Almuhim, saa idiin sheegay habeenka hore ku balanay, caawa waxaan ka hadli doonaa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan. Aan ogay inaan intiina badan aad jeceshiin markaan ka hadlayo mawduucyada la xiriira xiriirada, sababtoo ah waxaan moodaa in dadka inteena badan aan ka simannahay, ay waxaan u baahannahay ay tahay inaan si fiican u fahanno oo waan ku dhibannahay. Sidaa awoodeed marka caawa waxaan ka hadli doonaa red flagska ama calaamadaha casaanka. Okay? So afar waxyaabood baan xooga saari doonaa. Afarta waxyaabood waxay noqon doontaa, anahana shan waxyaabood. Shanta waxyaabood waxay noqon doontaa inaan marka hore fahanno calaamadaha casaanka ee halista, dangerouska, khatarta ah oo xiriirada markii lagu jiro khatarta zaidka kuwa. Laba, inaan fahanno dareenka neerfaheena, so nervous systemkeena si fiican u fahanno, waana garanaynaa sababta nervous systemkeena iyo xiriirada casaanka meesha iska soo gelayaan. Saddexna, aan fahanno dadka qaarkood maxay isaga indhatiraan ama u arki waayaan calaamadaha casaanka. So waxyaabo fara badan baa jira adiga shakhsiyan adiga kaa mid ah ama adiga aad leedahay, sifooyin adigu aad leedahay baa jira kugu kalifaya in calaamadaha casaanka aa arki weydid. Okay, ama marka qaarkood waxaa dhici kartaa inaad toos isaga indhatiraysid. Su-aasha waxa weye, waay baad isaga indhatiraysaa? Shayga afaraad aan fiirinayna waxa weeye cududaarada kala duwan dadku ay bixiyaan, cududaarada kala duwan dadku ay bixiyaan. So waxaa arkaysaa qof calaamadaha casaanka uu ujeedaa, toos buu u arkaa, laakiin cududaar kala duwan bay dadku bixiyaan. Cududaarada kala duwan ay bixinayaan iyo waxyaabaha ka dhalanaya waa maxay? Midka ugu dambeeya fiirinayna waxa weeye xalka. Waa maxay xalku? Sidee baad adigu markaad baratid waxyaabahan ku anfici doonaan, ama xalka ugu wanaagsan oo aad isaga ilaalin kartid calaamadaha casaanka waa maxay? So shanta qodob ayaan si fiican u fahmi doonaa caawa, insha Allah. Okay, so midka koowaad haddaan ku bilaabno calaamadaha casaanka, xasuusnaada mar kastana hoostaana waa idii dhigayaa, hoostaana waa idii dhigayaa. Xasuusnaada PDF-ka.
Thanks so much.
PDF-ka casharka profilkaygu saaran yahay isagoo PDF, waxyaabaan akhrin doono isagoo PDF ah halkan ayay saaran, profilkaygay saaran yihiin cidda u baahan. So 199 baa lagu iibsan karaa. Mar kasta video kastoo aan sameynayana waa soo dhigaa PDF-ka. Okay, ama description-ka ama waxaa ka helaysaa labadaba TikToka profilkayga labadaba, insha Allah. So waxaan ku bilaabana waxay calaamadaha casaanka, halista xiriirka dhexdiisa oo dangerouska, khatarta ah. Okay, so midda koowaad waxa weeye xakamaynta. Xakamaynta qofku inuu yahay qof zaid ku xakameynaya. Balse dhegeysta, intaanan ku bilaabin calaamadaha, waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuc yariis ah si fiican u fahanno. Waan dhihi karo khaasatan dadkiina hadda 159 kiinaan ugu horeeya, aan dhihi karo nasiib baa leedihiin, because hadhow dadka idinka dambeeya laga yaaba inaysan si fiican u fahmin mawduucan iyo waxaan aan ka hadlayo. Okay, ay yaro ku wareeraan. Sidaa awoodeed waxaan rabi lahaa inaan xilliga markii dhexbarta ka maraysa, mathalan dadka intooda badan isugu yimaadaan, aan ka dhigo, laakiin haddana waa idiin sharaxayaa, hadhowna ciddii nasiib u yeelata way fahmi doontaa. So calaamadahan casaanka iyo waxyaabahan oo dhan hadhow micno fara badan bay kuu sameynayaan markaan aan mawduucan hadda aan kuu sheegayo aad si fiican u fahantid. So haddaa mawduucan si fiican u dhegeysan kartaan, aad iyo aad bay idin anfacaysaa baan aaminsanahay. So waa mid dhexda ku jira, laakiin waan soo hormarinayaa. Okay, waan soo hormarinayaa. So midkan waxa weeye dareenka qofka bini'aadamka, immune systemka ama neerfaheena, oo qofku kicitaanka neerfaha, inuu neerfahaagu kicsan yahay baa waxaad ku khaldaysaa inuu yahay jacayl. Si fiican baa ku fahansanyahay. Dareenkaaga neerfaha oo kacsan baa waxaad u malaynaysaa inuu yahay jacayl. So qaabka u shaqeynaysa waxa weeye waa arrin cilmi nafsiyad oo aad iyo aad u xiiso badan. Okay, dadka qaar waxay u maleeyaan inay jacayl dareemayaan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dareenkooda unbaa kacsan. So waxyaabahaas dhibaatooyinka meesha ka imaan karta waxa weeye, si fiican baa kugu sharaxaya, habdhismeedka neerfaha oo dhaawacan. So qofku waxaa dhici karta inay dysregulated nervous system uu ku dhaco. Dysregulated micnaha nervous systemkiisu wax ka khaldan yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay hab neerfeed, hab nervous systemkaaga weeye ka jawaaba khibradaha aad la kulantay, qaar ahaan yaraantaadii xilliga carruurnimada ahayd, khibradihii iyo waxyaabihii aad la soo kulantay buu markastaba ka jawaab celinaya. Okay, haddii uu qofku kusoo koray jawi cabsi, jahawareer, masayr, rabsho ama dareen aan la saadaalin karin, oo marna qofku ku jecel yahay, marna si xun kuula dhaqmayo, macnaha inconsistent ay jirto. Okay, habka neerfaheenu wuxuu baranayaa inaad deganaanta ku hesho kacsanaan, macnaha deganaanta inaad ku hesho dareen jacayl, oo micnaha xilliga carruurnimada waalidka jacaylka ugu horreeya aragta waa ciddii ku barbaarisay jacaylkoodii.
So haddii jacaylka micnaheedu adiga ay agtaada ay noqoto, neerfahaagu u fahmo in markastoo aad dareemaysid cabsi, jahwareer, masayr iyo rabsha iyo wax lamid ah, markaas keliya waxaad u malaynaysaa in jacayl aad dareemaysid. So marka uu dareemo qofku welwel, marka aad dareentid welwel ama cabsi ama shaki, waa marka keliya aad dareemaysid firfircooni ama xiiso, oo waxaad leedahay maadaama qofkan uu i dareensiiye waxyaabahan, adiga agtaada waxay la micno tahay jacayl. Ismala fahmaysid? Laakiin si khaldan ayuu u turjumanayaa dareenkaas oo wuxuu u arkaa qofku jacayl. Nervous systemkaagaa khaldamay. Shayga labaad fiiri. Shayga labaad oo la xiriira midaas nervous systemka waxa weeye love as a survival, micnaha qofka jacaylka inuu u ekaada badbaado. Laakiin markastoo adigu aad nolol badbaado aad ku nooshaa, maaha nolol deganaansha iyo xasilooni, nolol badbaado ah oo maanta aad xaqaaga u dagaalamaysid, ba adiga micnaheedu waxaad u fahantay inuu yahay jacayl. Qofkii yaraantiisa la baray in kalgacalku uu ku yimaado isagoo la socda cadaadis, micnaha jacaylku waxaa lagu baray xilliga carruurnimada in jacaylka markastaba uu la socdo cadaadis, masayr ama sugitaan aan la saadaalin karin, oo qofka maanta dhan aad sugaysid jacaylkiisa, marna jacaylku siinayo, marna aanan ku siinayn. So jacaylku waa markii aan dareento gubasho. So qofku wuxuu ku leeyahay markaasoo kale, maaragtay, haddaad ku wareysid jacaylka ii sawir, jacaylku waa maxay? Marar badanna waad aragtay, soo maha? Waxaad ku leedahay jacaylka niyo ii sharax jacaylka. So wuxuu ku leeyahay jacaylku waa markii aad dareento gubasho gudaha ah. Markastoo aad gudaha ka dareentid gubasho zaa'id, waa markaa qofka jeceshahay. Waa videoga duubaya, markaas baad wax jeceshahay buu kugu leeyahay. Okay, ama rabitaan daran, ama qofka zaa'id marka u rabtid gubasho ka dareemaysid gudaha, maseer ka dareemaysid, markaas waa marka keliya qofka zaa'id u jeceshahay weeye. So yaa weeye qofka waxyaabahaas oo dhan ku dareensiin kara? Waa qof red flags ama codkay waa la maqlaa, soma? Waa qof red flags ama calaamada casaana wata keliya. Marka qofkaas aad xiriir la yeelatid baa waxyaabahan dareemaysaa inaad rabsho iyo xanuun iyo gubasho aad dareentid. So maxaad leedahay hadhow? Jacaylku waa markii aad dareento gubasho gudaha ah, cabsi ama rabitaan daran. Isla soconaa, soma? Waa marka uu la kulmo qof dhib badan. Marka la kulanto qof dhib badan, habdhismeedka neerfahaagu wuu kacsamaa, wuu kacayaa neerfahaagii, waxaadna u moodaa inaad dareemaysid jacayl. So waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn oo qofku markuu xiriir toxic ah ku jiro ama suna ku jiro, ama like marka keliya uu qof sun ama qof red flagska calaamadihiisu ay badan yihiin, marka keliya xiriir kula jiro kuleeyahay markaasaan dareemaa jacayl. Sababtu waxa ay tahay maskaxdayna hoose, soo data subconscious mind weeye, inay khatartu agteeda khatartu ay la mid tahay jacayl. Okay, so shayga saddexaad oo la xiriirina neerfaheena weeye waxa weeye dareen la'aan. Mararka qaarkood inaad dareemaysid. So dareen la'aantan waxa weeye dad badan ma dareemaan waxba marka ay la joogaan qof degan. Waxaana PDF-ka ka akhrinaa, PDF-ka waxaad ka heli kartaa profileka. So 199 weye. Okay, so dad badani ma dareemaan waxba marka ay la joogaan qof degan ama qof furan ama qof caafimaad qaba. Waxba agtooda kuma dareemayaan. Markaasay ku leeyihiin ma dareemo qofkaan, la chemistry ma ku dareemayo, qofkaan agtiisa jacayl ma ku dareemayo ama xiise ma ku dareemayo. Marka ay la joogaan qof wanaagsan weye. Laakiin marka ay la kulmaan qof xanaaq badan, mas'uuliyad la'aana ama si xun ula dhaqmaya, neerfahoodaa kacaya. Neerfahooda markoo kac maxay ku leeyihiin? Waxayna u fasiranayaan inay dareemayaan jacayl. Soo ma fahmaysid? So dadka qaarkood markay qof wanaagsan ama qof caafimaad qaba ama qof agtooda ah, like aan dhibayn maanta dhan, aan problem iyo buuq iyo drama aan ku furayn, markay xiriir la yeeshaan, waxa ugu horreeya afkooda kasoo baxaya waa maxay? Aniga qofka ma ku caajisay. Shayga saddexaad oo keeni kara in neerfahaagu wax ka khaldamaan waxa weeye trauma bonding, xidhiidh dhaawac ku dhisan. Xidhiidh dhaawac ku dhisan. Afnaan, maxaa leedahay? Mid ka mid ah tahay dadkaas miya? Astaqfirullah. Okay, qaar waxay ku khaldaan xiriirka, like qaar waxay galaan xiriir ku sifoobay. Dadka qaarkood waxay galaan xiriir ku sifoobay daryeel iyo dhaawac isdaba jooga. Daryeel iyo dhaawac isdaba jooga. Tan waa cilmi ahaan oo loo yaqaano trauma bonding. Cilmi ahaan waxa loo yaqaano trauma bonding waa marka qofku uu si xoog ah ugu xirmo qof kale, qof kale si xoog ugu xirmanaysaa. Waxyaabahaad ku hadaaqaysa ama ku hadlaysana waa maxay? Markuu ii roonaado kadib markuu uu si xun iila dhaqmay, taasaa dareenkayga kicisa, aniga jacayl ku dareemaa. Waa qofku markuu ii roonaado kadib markuu si xun iila dhaqmay. So markastuu si xun kuula dhaqmo, waxaad sugaysid waxa weeye dareenka ka dambeeya uu kuu roonaan doono oo kadib aad jacaylka dareemaysid. So maanta dhan waxaad sugaysaa qofkan intuu ku xumeynayo oo dhan.
Waxaa leedahay waa sugayaa, mar dhow si fiican ila dhaqmi doonaa. So markuu si fiican kuula dhaqmaa, jacayl zaa'ida dareemaysa. So waad la qabsatay, waa trauma bondingkii haddaan ku sheegay. So midda shanaad waxay noqonaysaa dabeecadaha maskaxda hoose, the role of the limbic system. The limbic system iyo amygdalada hadda gelayna. So maskaxda hoose, that's amygdala and the limbic systemka, waxay si degdeg ah uga falceliyaan wax kasta oo la xiriira halista, khatarta, dhibaatada, warwarka, xasuusta iyo dareemada. Waxaas bay si degdeg uga falceliyaan. Haddii xasuustaadii hore xilliga carruurnimada ay la xiriirta jacayl dhibaato leh, haddii markastoo adiga aad xilliga carruurnimada aad la soo kulmi jirto jacayl dhibaato leh, waxaa dhici karta inaad trapkan ama khaladkan aad ku dhex dhacdid. Waxaa leedahay, maaragtay, waxaad dhehaysaa waxa weeye, maskaxdu waxay isku dayeysaa in ay mar kale kugu celiso dhibaatadii iyadoo rabta inay xaliso. Xilliga carruurnimada adiga awood maada lahayn. So haddaad qof weyn noqotay, markaasaa qof sidii dadkii kusoo barbaariyay oo si xun kula soo dhaqma, tusaale oo kale, baa dib ugu laabanaysaa. Why? Because waxaa rabtaa inaad hadda ka guulaysatid ama aad ka adkaatid. Maskaxda maxay ku leedahay? Markii qof igu kiciyo cabsi hore, cabsi hore aan waaga carruurnimada aan dareemi jiray, markuu qof igu kiciyo, maskaxdayda hoose waxay dhahaysaa, tani waa fursad aan ku bogsoon karo, waa fursad aan kaga adkaan karo dhaqanka noocaasa. Laakiin halkii ay ka bogsan lahayd, waxay dib ugu laabanaysaa wareeg dhaawac ah, wareeggii baa dib ugu laabanaysaa. So waana sababta badanaa keenta inuu qofku intuu ka tago qof toxic ah haddana ku laabto qof toxic ah. Like, waa qaab nooc aarsi ah inaad argoosta rabtaa, laakiin weli maadan caafimaadin. Haddaad qofkii hore ku dhaawacay qof lamida aa ku laabatid, isla haddana waa dhaawacmaysa, wax isbedelmaya ma laha. So shantaa waxyaabood, welcome, shantaa waxyaabood aan ka hadlayno waxa weeye waxyaabaha la xiriira nervous systemkeena oo u saamaxa badanaa dadka in ay red flagska ama calaamadaha casaanka dib ugu laalaabtaan ama ay arki waayaan. Okay, so waxaan isla fiirinaynaa marka hadda calaamadaha casaanka maxay yihiin, calaamadaha casaanka maxay yihiin. So inta aanan u gudbin, idinka chance idiin siinaya, qof kastaba hal calaamad casaan oo aad garanaysid soo qor, Af Soomaali, af English, luqadda taqaanid ku soo qor. Okay, codkayga ma la maqla miya? Okay, waa la maqlaa. Thank you. So qof kastaba hal calaamad casaan oo aad garanaysid soo qor. Qof kastaba hal calaamad casaana aad garanaysid. Qofka inuu qaladkiisa qiran karin, danaysi, chasing, qofku inuu ku caayo, that's aflagaado. Okay, qaladkiisa inuusan qaran karin, controlling behavior, ujeeda control zaida. Markuu qofka markasta been sheego, push and pull technique aan ujeedaa, inuu qofka isaga aamuso bilaa sabab, raaligelin la'aan, qofku raaligelinayn, mashquul zaida, mashquul zaida, yeah, maybe macquul zaida way soo gali kartaa, manipulation baa soo geli kara, waa ujeedaa, ixtiraam darro baan ujeedaa, love bombing baa ujeedaa, ballanqaad been aan ujeedaa, inuu iska aamuso qofku, yes, waa ujeedaa, jacayl xad dhaaf ah, yes, jacayl xad dhaaf ah noqon kara, that's love bombing weye, blaming, qofku inuu markasta ku eedeeyo, gaslighting baa ujeedaa, lack of attention baa ujeedaa, qofka attention ku siinin, attachment waa ujeedaa, attachment red flag ma noqonayso, laakiin inkiraad baa qofka ujeedaa, ka shalaynta guur oo galay, ma fahmintaas, inuu qofka iska aamuso, calaacalka badan, yes, calaacalka badan, inkastoo ay red flag ayeen, laakiin qof yaa raba qof calaacal badan? Ilaahay baan leh. Guilt tripping baa ujeedaa, emotional manipulation, gaslighting baa ujeedaa, khiyaano, that's red flag zaida weeye khiyaano. A lack of communication, that's one of the best. Lack of communication waa calaamadaha casaanka ugu muhiimsan weeye. Qofka loo baahan inuu si fiican u fahmo inuusan qofka dareenkiisa muujin karin. Yee, calaamad casaana waa noqonaysa, laakiin dadka qaarkood maba yaqaanaan si loo muujiyo. That's blaming shifting baa ujeedaa, being nice barashada koowaad, that's love bombing exactly waa ujeedaa. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa fogaado, inuu kaa fogeeyo dadka adiga kuu dhow, that's isolation weye. Aad iyo aad ba raaligelin badan, waay raaligelinta badan, laakiin maybe isaga cilad haysataa dhici karta inay tahay. Yes, lack of respect ujeeda. So waa fahansantihiin dhammaan calaamadaha kala duwan ee casaanka ah.
Hello. Okay, emotional immaturity, yes, waa ujeedaa qof faan badan, maybe qof faan badan, macquul. Okay, yes, okay, so inta anigu qoray baa meeshaan dib ugu laabanayna. Dishonesty, yes. So intaan anigu qoray baa dib ugu laabanayna. So mid kastaba anigu waxaan fiirinayna waxa weeye dhammaan waxyaabahan oo dhan aan ka hadlayno, calaamadahan casaanka dhan aan ka hadlayno, dhammaantood qaab waxaa jira qofka usoo hoosgelayaan. Okay, waxbay soo hoosgalaan, waxbay soo hoosgalaan. So dalladii baan anagu fiirinaynaa. Mid kasta waan garan karnaa hadhow midda ay hoosgelayso. Okay, so tusaale kale haddaan ku dhaho gaari ii sheeg hadda, waxaa dhici karta shan gaari oo Toyota ka mid ah inaa ii sheegtid. So Toyota waa companyga, laakiin gawaaridii way badan yihiin. So waxaa dhici karta inaan Toyota shan xaba iiga sheegaysid, saasoo kale camal. Okay, so waxaa dhici karta waxyaabaha ii sheegaysaan dhan inay hal umbrella soo hoosgalayaan, maybe shan xabo, shan qof oo kala duwan, mid kastaba qof uu sheegay hal umbrella inay soo hoosgeli karto, hal dallad inay soo hoosgeli karto. So aniga dalladihii waaweynaa baan kuu sheegayaa, kabacdi mid kastaba meesha geli karto si fiican baa u fahmaysaa. So midda kood waxa weeye xakamayn iyo gacan qaadid, gacan sarayn. So taas waxa weeye control and domination. Waxa weeye xakamayn iyo gacan sarayn, inuu qofku isku dayo inuu ku xakameeyo ama isku dayo inuu kaa gacan sareeyo, mar kastaba isaga uu maamulka gacanta ku hayo. Okay, that's number one. So waxa calaamadahan waxay qofku isku dayay inuu ku xakameeyo go'aamadaada, inuu xakameeyo ko go'aamadaada adiga, cidda aad la kulmayso, qaabkaad u soconayso ama u labisanayso, xataa waxa aad ku hadlayso, everything afkaaga ka soo baxaya, qofkan wuxuu isku dayaya inuu xakameeyo. So midda kood waxaan dhahna waxa weeye qofku inuu isku dayo inuu ku xakameeyo. So calaamadaha aad ku garan kartid ama calaamadaha digniinta halista xiriirka gudihiisa, that's red flags oo dangerouska, waxa weeye kow, xakameyn iyo gacan sarayn. Oo qofka uu isku dayo inuu zaid ku xakameeyo ama inuu gacantiisa markastaba adiga ay kaa sarayso. Okay? Tanna dhibaatada ay leedahay, sababta lagaaga digaya waxa weeye kow, waxay tirtiraysaa adiga kalsoonidaada, sababtoo ah qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu isagu nafsadiisa go'aanka u qaadan karo. So haddaad sugayso qof kaloo biniaadan inuu kuu sheegayo maxaa samaynaysaa, see u fakaraysaa, xaggee aadaysaa, xaggee u soconaysaa, yaa la hadlaysaa, qofka qaabkee u hadlaysaa, waxaasoo dhan, midaas si toosa waxay u tirtiraysaa kalsoonida adigu nafsadaada aad ku qabtay. Waxayna sababi kartaa welwel joogtaa, maanta dhan welwel joogtaa, because qofkan maba la socon kartidba, because maanta dhan waxaa isku dayaysaa inaad isaga raali gelisid. So dependencyna way keenaysaa inaad qofka zaid ugu tiirsanaatid. Hoos u dhac ku yimaada is-aaminidaada adiga, is-aaminaada is-aamini lahayd ba hoos u dhac ku imaanaya. Waxayna u horseedi kartaa in hadhow qofkan uu u gudbo in xakameynta isku dayay marka horeysa waxyaabaha uu kuu sheeg sheegay, saan samee, saan samee, saan samee, saan samee, saan saan ku leeyahay, hadhow inay noqoto si dictatoria oo haddii aad isku daydid waxuu qofkan kuu sheegay mid ka mid inaad kasoo horjeesatid ama hal mar aad isku daydid inaad nafsadaada u fikirtid, bas weeye, war baa ku yaala. Okay, war baa ku olaya, because qofkan hadda wuxuu bartay waxa weeye in uu isagu ku maamulo. Hadhowna maamul awood uma yeelanaysid inaad adigu nafsadaada go'aan u qaadatid. So xakameynta waad dareemi kartaa waxyaabaha soo hosgelaya ee gacan sareynta qofka marka uu rabo in uu adiga kuu sheego. Okay, shayga labaad aan fiirinayno wuxuu oo keeni kara calaamadaha casaanka digniinta zaidka waxa weeye, it's okay, it's okay, ma laha. Waxa weeyaan kadeed nafsiyan. So that's waxa weeye emotional manipulation weeye, emotional manipulation. So qofka waa had iyo jeer kaa dhigaya inaad eedeyso, inaad is eedeyso adiga, inaad adigu is eedeyso. So waxay soo hosgelaya gaslightingka waa soo hosgelaya markuu isagu khaldan yahay, taas gaslightingka weeye, ama isagoo ku isticmaalaya xanuun ama shucuur si uu kuu maamulo, ama inuu mar badan marna kuu soo dhawaado, marna kaasii fogaado iyo wax la mid ah. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxa weeye calaamadaha casaanka ah oo loo baahan yahay inaad qofka markaad xiriirka la gelaysid ama aad kula jirto aad si fiican uga fiirisid. Sababta waxyaabaha lagaaga digayeen waxaa gaslightingka iyo push and pull technique iyo waxyaabaha soo hosgelayaan emotional manipulationka, waxay dhaawacaysaa fahanka nafsada, naftaada iyo xaqiiqda labadaba, because qofku markuu emotional manipulation kugu sameynayo hayqra waxa weeyaan in uu badanaa kaa tirtiro, inuu xaqiiqda kaa fogeynayo. Waad ka shekinaysid qofkan like waxbuu qofku kugu sameeyey, hadhowna toos buu u inkiro qofkii. Inaad ka shekinayso waxa maana u maleeyay oo mara badan ku dhahay adiga waxaas aaminsiiya, markasta adigaa dhibaato iyo buuq raba, adigaa noocana, adigaa noocana, uu kaa shaka gelinaya nafsadaada iyo xaqiiqda aad indhaha ku arkaysay. Waxaana la kulmi kartaa dareen, waxaana shaki kaa geli karaa xaqa iyo baadilkii, laakiin waxaan ma runbaa, ma beenbaa, ma saxbaa, ma khaladbaa, ma xaqa, ma baadil baa, kala garan adag. Muddo haddii aad ku dhex jirtana waaba caadaysanaysaaba. Okay, waxay kala sababi kartaa niyad jab iyo walwal zaa'id ah. Waad dareemaysaa niyad jab iyo walwal zaa'id ah dareemaysaa. Okay, midda saddexaad oo muhiimka ah, calaamadda saddexaad oo red flagga loo baahan yahay inaad si fiican isaga jirtid waxa weeye ku dhegdhega jacaylka. That's a love bombing weeye, ka hadda ka hadlayna weeye. Qof marka kow is baranaysaan maanta, markaasuu isla markii wuxuu bilaabayaa inuu hadiyada fara badan ku siiyo.
Waxaa dhici karta inuu ballanqaadiyo waaweyn ku ballanqaada, saaniya saanaa noqonina, saaniya saanaa noqonina, ama inuu ku siiyo damaanad aan la qiyaasi karin. Shalaaba isbaranay, damaanad buu qofkan ku siinaya inuu ebid kula joogayo. Bilowga xiriirkuba damaanada zaa'idka ku siinaya. Okay, so tani waa farsamo ay isticmaalaan dadka narcissistiga badanaa, dadka narcissistiga isticmaala midan, ama dadka u baahan inay si degdega kugu aamin lagu aamino. Qofka hadduu rabo inuu si degdega aad ku aamintid baa wuxuu sameynaya waxa weeye midkan hadaan ka laalay, love bombingka weeye. Waxayna ujeedo ka tahay inay xakameeyaan xiriirka inta aysan muujin, inta aysan si dhaba usoo muujin dabeecaddooda saxda ah. Qofka hadduu rabo inuu dabeecaddiisa saxda qariyo, waxyaabaha uu kugu indhitiri karo waxa weeye inuu ku siiyo jacayl zaa'ida, soo dhawaansho zaa'ida, ballanqaad zaa'ida, waxyaabahaas oo dhan, si uu xaqiiqda saxda ee qofka saxda adiga yahay uu kaaga indhatiro intaad ku mashquulsan tahay waxyaabahan iyo dareenkan quruxda badan lagu dareensiinayo oo honeymoon zaa'ida lagu gelinayo. Shayga afraad oo ku tusi kara in xiriirkan uu yahay xiriir qof ama qofkan xiriirka la galaysa uu yahay qof calaamado casaan oo zaa'ida wato waxa weeye in qofkan maqnaanshiyaha xushmadda xuduudda, inuu qofkan in uu wax ixtiraama ama xushmada u hayn xuduudahaaga adiga. So qof aad u sheegaysa shaygan raalli kama yihi, ama waxaan aniga ima anfacayaan, ama waxaan ma samayn karo, xuduud baad dhigatay. Dad qof bini aadamna waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, u baahan in la ixtiraamo xuduudihiisa, balse qofka ma ixtiraamayo, ma ixtiraamayo. Okay, fikirkaaga ma ixtiraamayo, waqtigaaga ma ixtiraamayo, dareenkaaga ma ixtiraamayo. Sababta waxaa lagaaga degaya waxa weeye xuduud la'aantu waxay keentaa cadaadis nafsiyana, cabsi iyo lumidda kalsoonida. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan. So dad fara badan baa isweydiinaya PDF ka wax ka akhrinay. PDF ka waxaad kala soo degi kartaa profilkayga. Sababta PDF ka u diyaariyana waxa weeye in at least ay ku siiso guide ama waxaad adigu ku hogaamin kara, because videogan almost wuxuu noqonayaa 2 hours iyo wax ka badan. Su-aalo fara badan waad weydiin doontaan, insha Allah waan idinkaga jawaabi doonaa. So mar qaarkood ma garan kartid haddaad hal qodob u baahnayd, qodobka xagee buu ku jiray. Okay, qodobka xagee buu ku jiray? So YouTube-ka kii hore habeenka dhowta aan soo galaynay waan soo dhigay. TikTok waad kasoo daawan kartaan. Kana insha Allah YouTube-ka waan dhigi doonaa, YouTube-ka ka wada, YouTube-ka waan dhigi doonaa. Prof baashaan saa idii sheegay, igu celi hal mar PDF-ka. PDF kastana only wuxuu ku jiri doonaa inta liveka kale aan soo geli doono. So kan wuu ka baxayaa. Okay, diyaar wey. So inuu qofku ixtiraaman xuduudahaaga. Midda shanaad oo calaamadda shanaad oo red flagska loo baahan yahay waxyaabaha soo hoosgalaan waxa weeye qofku inuu leeyahay cadho xaddhaaf ah ama caro xaddhaaf inuu leeyahay. Okay, caro xaddhaaf inuu leeyahay, qofka oo si fudud u cadhooda ama si daran u hadla marka uu wax u cuntami waayo uu kaa maqlo. Maxaan kugu dhahay? Qofka oo mararka qaarkood markii aad maalanba aad cabirtid waxaanan adigu raali ka ahayn, haddii isagu qofka sida uu raba ay waxaa noqon waayaan, inuu isla markiiba zaa'id u cararayo, zaa'id u cadhoonayo, zaa'id u cadhoonayo. Waa calaamad shanaad aan ka hadlaynay. Calaamadda lixaad waxa weeye qofku inuu been badan yahay. Taasna 100% waad garanaysaan, qof been badan inay iswaafaqeen hadalkiisii shalay uu kuu sheegay iyo hadalka maanta uu kuu sheegay. So qodobadan aan kuu sheegay dhan iyagu waa simple wey, aad iyo aad bay u fudud yihiin, laakiin dhibaatada waxa weeye in dadka intooda badani calaamadihii way garanayaan, laakiin ma garanayaan qaabka maxaa ka khaldan oo calaamadahan isaga indhatirayaan. So mowduucan aan ka hadlay dhan xiisihiisa oo dhan midkaas u imaanaya markaad si fiican u fahantid waxyaabaha adiga kuu kalifaya inaad calaamadahan aad iska indhatirtid. Maxaa adiga kaa khaldan? Waxbaa kaa khaldan mise ma garanaysa xaqiiqdii? Okay, so cadhada zaidka waan ka hadalnay, inuu qofku been badan yahay, inuu maanta dhan wax qarsanayo, inuu macnaha u transparency dhan uusan lahayn. Waa waxyaabaha muhiimka. Inuu qofku isku dayo inuu asxaabta kaa gooyo, uu gees kuu saaro. Ogsoonana, qof markii gees loo saaro ama keli laga dhigo waa ay qof fudud in la maamulo, oo qof ay aad iyo aad u fududahay in la maamulo. So waxyaabahaas oo dhan baa ka hadalnay. So isolation qofka inuu kugu sameynayo. So waxyaabaha kugu dhihi kara waxa weye qofka uu kuu sheegaya inaad iska fogeyso asxaabtaada ama qoyskaaga si aad isaga ama iyada keli ugu noqotid. Sababtuna waxa weeye tani waa xeelad lagu doonayo in lagaa dhigo qof keli ah oo si sahlan loo maamuli karo. Isla fahmayna? Aad iyo aad muhiim u tahay. Okay. So mowduuc hore aan ka hadalnayna waan xasuusan sooma waxyaabihii neerfaha la xiriirayay. So kani waxa weeye maxaa ka dhiga dadka inaysan arkin red flagska? Maxaa ka dhiga dadka in aysan arkin red flagska? So midda kood waxa weeye rabitaanka jacaylka iyo la jiritaanka qofka. So that's a need for love and attachment. Qofku In uu rabitaan zaa'ida gudihiisa ku jirto, rabitaan zaa'ida ku jirto qofka kale in la jeclaado, ama attachment ay jirto qofka kale, maybe, yeah, codependency soo gali karta, uu zaa'id ugu tiirsan yahay. Qofku wuxuu dareemayaa baahi weyn oo jacayl la jiritaan ah, taasoo ka dhigaysa inuu iska indhatiro wax kasta oo khatar ah si uu u ilaaliyo xiriirkaas. Okay. Taasna waxa weeye, qofku wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan doorbidayaa xiriir xun inta aan keli ahaan lahaa. So taas aan si fiican uga hakano. Marar fara badan adiga waxyaabaha kugu kalifi kara inaad calaamadahan casaanka aad u dulqaadatid ama aad iska indhatirtid, number one waxa weeye inaadan awoodin kelinimada, inay kelinimada ku dhibayso. So intaad keli ahaan lahayd, waxaad ka doorbidaysaa qof kale oo ku xumeynaya inuu agtaada joogo. Malaha waxaad is leedahay wax macquul maaha, balse anaa ku ballan qaadaya, kelinimada wax ka xanuun badan ma laha. Kelinimada aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Haddii aadan u baranna inaad kelinimadaas aad u dulqaadatidna, marar fara badan waxyaaba waxay kugu kalifi kartaa aad ka shalaynaysid. Xiriiro aan xanuun qaba oo aan ku wanaagsanayn ayay kugu kalifi kartaa inaad dhex taagnaatid. Okay? Shayga labaad oo muhiimka waxa weeye, habeen horena waa ka hadlayna, waxa weeye cognitive dissonance-ga. Cognitive dissonance-gana waxa weeye, marar fara badan maskaxdeenu ma awoodo in laba fikradood oo khaldan ay hal mar ku wada aruuraan. Laba fikradood oo khaldan inay hal mar ku wada aruuraan. So qofku isku dayo inuu labada fikradood mid ka mid a meesha ka saaro ayaa waxaa kalifi karta marar fara badan inuu calaamadaha casaanka iska qariyo isagu ama uu iska indhatiro. Su'aal si fiican baan kugu sharaxaya, dhegeyso. That's too much way. That's too much way. Okay. Dadka qaarkood iska ka qasayaan. Yes, waad maskaxda isku dayeysa in ay iska difaacdo laba fikradood khaldan inay hal mar gudaheeda ku aruuraan. So waan ku sharaxaya hal mar. Maskaxdeenu bini aadanka uma samaysna in ay isku timaado waxaan loo yaqaano laba fikradood hal mar ay wada galaan. Da waa munaafiqnimada lagu sheegayo weye. So si midaas looga fogaado, cognitive dissonance loo yaqaano, stress iyo madax xanuun fara badan wata, si uu qofku uga fogaado, marar fara badan waxaa arkaysaa in uu isku dayayo in uu labada mid ka mid a meesha ka saaro. So tusaalaan ku siinaya. Tusaalaan ku siinaya waxa weeye, qofaad aamintay maanta, marar fara badan buu wanaag kugu sameeyey, jacaylka bilowgiisa, xiriirka bilowgiisa uu love bombing zaida kugu sameeyey. So qofkii zaid baa u aamintay, waad u dhowaatay, kabacdi waa hal mar xaqiiqdiisa saxda ku tusay. Hadda laba fikrad oo khaldan baa maskaxdaada ku jirta. Fikradda hore qofkaad ka haysatay oo ahaa inuu yahay qof wanaagsan oo intaasoo jacayl iyo naxariisa ku muujiyey, iyo fikraddan cusub hadda oo ah inuu qofkan ku xumeynayo. Maxaa dhacaya? Laba fikradood oo khaldan weeye. Haddii marka waxyaabahan kale aan kuu sheegayo ay iskugu kaa darsamaan, waxaa arkaysaa inaad ka saaraysid mid ka mid a meesha. So labada taa saaraysid waa maxay inta badan? Okay, labada mid aad saaraysid waa maxay? Inta badan waxay u badan tahay inaad saari doontid midda dambe oo ku tusaysa xaqiiqda qofka, because labadan iskuma hayn kartid. So taa dambe stress bay ku keenayaan, stresska adigu ma dulqaadan kartid. So taa dambe oo xaqiiqdaad iska indhatiraysaa. So red flagi waad u jeedaa, balse ma rabtid inaa aqbashid. Samina. Okay, so taas waxa weeye qofku inuu isku dayo cognitive dissonance inuu yareeyo. Okay, midda saddexaad waxa weeye inaad rajadaadu sareyso. As leedahay qofkan wuu isbedeli doonaa, qofkan wuu isbedeli doonaa. Yes, bini aadanku waa isbedelaan, laakiin adiga shaqadaada maaha qofkan inaad sugto intuu isbedelayo. Qofkan maanta sidaan weeye, ma ku aqbali kartaa cimrigiisa inta ka dhiman inuu sidaan ahaado? Hadday jawaabtu maya tahay, dan yaa kuu dirsaday inaad qofkan investment ku samaysid? Ma business ba? Ma ganacsi ba? Waa maxay qofkan markaad investmentiga zaidka ku samaynaysa aad sugaysid intuu isbedeli doono? Maxaa kaa gala hadduu isbedeli doono? Qofkan siduu yahay maanta ma ku aqbali kartaa? Jawaabta hadday maya tahay, runta isu sheeg. Okay, so wuu isbedeli doonaa. Rajadaas aad qofka ka qabtid inuu isbedeli doono waa mid ka mid a waxyaabaha kugu kalifi kara inaad calaamadihii casaankaad adigu u jeegtid aad iska indhatirtid. So midaan mid afaraad waxay noqonaysaa khibradii hore, dhaawacyadii hore adiga kusoo gaaray. So marar fara badan waxaa arkaysaa in dhaawacyadii hore adiga kusoo gaaray oo past trauma iyo attachment stylekaaga iyo waxyaabahaas ay kugu hayn karaan inaad u dulqaadatid ama aad iska indhatirtid calaamad casaan oo hortaada taala. Tusaale kale, qofkii oo yaraantiisii kusoo barbaaray, qofkii yaraantiisa kusoo barbaaray xiriiro aan xasilooni lahayn, xiriiro aan xasilooni lahayn baad yaraantii kusoo barbaartay.
So hadda adiga qaabka keliya aad ku taqaanid jacaylka waa in dhibaato ula socdaa. So qaabkaasa usoo baratay, xiriir kasta waa inay dhibaato la socotaa. Macnaha normalization baa gashay, inaad normal kula noqoto dhibaatada xiriirka la socota, inuu qofka ku dhibaateeyo, inuu ku xumeeyo iyo wax la mid ah. So maxaa dhacaya marka? So qofku markuu qof aad xiriir la gashid oo calaamado casaan aad ku aragtid, agtaada normal bay ka yihiin. Tusaale kale, hadduu adiga cidda kusoo barbaarisa ay been badneed, ama markii adiga xaafadda wax lagugu sheegay lagugu qaylin jiray, qaylo xoogii wax lagaga qaadi jiray, hadhow markaad baratid qof saasoo kale qaylinaya, waxaa leedahay dee normal weeye, dadkoo dhan waa qayliyaan, dadkoo dhan been bay sheegaan baa leedahay. Yeah, okay. Midda shanaad oo muhiimka waxa weeye kalsooni dar in adiga ku hayso. Ka hor haddaad adigu aaminsan tahay inaadaba jacayl u qalmin, oo qofka ugu horreeya iridaada soo gargaraaca aad leedahay alxamdulilah rabbil caalamiin, cid baaba ii timaadayba, hadduuba hal qof i jecel yahay alxamdulilah rabbil caalamiin ba weeye. Ma kula tahay inaad calaamada casaana fiirinaysid? No. So hadda adiga kalsooni darro ay ku hayso, low self esteem ay ku hayso, inta badan garamaysid qiimahaaga. So maadaama aadan garanayn qiimahaaga, maxay u badan tahay? Waxay badan tahay waxa weeye daqiiqada ugu horeysa oo qof adiga xiriir kuusoo bandhigta ama uu love bombing kugu sameeyo, jacaylku tusa, waxaa leedahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxay calaamadaha casaankaa sheegaysaa hadduuba qof irababa, fillahi alxamdi weeye, waan ku faraxsanay inuu ila joogo, xataa haddii uu mararka qaarkood iga xanaajiyo ama i dulmiyo ama i dhibaateeyo. Dad fara badan saas waa aragtay. Saan ku silacaan ku keenay baad ogeyn buu kugu leeyahay qofkan, silaca aan ku keenay baad ogeyn ba adigu. Okay, so midda lixaad waxa weeye cabsi laga qabo kala taga. So qofku maadaama uusan rabin in la kala tago, wixii buu rabaa inuu saxo khaladaadkii wuu u jeedaa, laakiin in la kala tagaa isaga ku adag. So muxuu ku dhahayaa marka qofkii? Haddii aan wax u sheego ama iga tagaa. Yeah, ama qofkan haddaan wax u sheegayo, qofkan haddii aan wax u sheego khaladkiisa ama iga tagaa. So cabsida aad ka qabto qofka in lagaa tago ama lagu diido waxay sababi kartaa, okay, waxay sababi kartaa in aad xiriir kusii jirto adigoo u jeeda in qofkan calaamadihiisu ay badan yihiin, calaamadihiisa casaanka ay badan yihiin. Okay, midda toddobaad waxa weye normalization ka mid aan ku tilmaanay, oo ah inaad la qabsato dhibaatooyinka. Mathalan maybe laba xiriir, saddex xiriir baa soo martay, qof kastoo adiga soo marana wuxuu ahaa qof mathalan ba controlling ah oo zaaid ku controliya, heera aamintay waa sidaa xiriirka qaabka u shaqeeyo, xiriiradoo dhan qaabkaas u shaqeeyaan, ma xiriiradoo dhan baa saasa. So maxaa dhacaya? Xiriirada dhan maadaama aad aamintay inay saas yihiin, dee beri markuu qof kale kuula yimaado calaamada casaan, ama kula tahay inaad leedahay maya, waa khaldan yihiin waxaan? No, because normal way agtaada. So middan waxa weye midda sideedaad, waxa weye midda ugu dhibta badan xaqiiqdii. Waan ogahay dhammaantiin inaad maskaxdiina kusoo dhacayso. Waa fikradda ama caqliyadda ah the fixed mindset loo yaqaano, qofka aaminsan inuu wax bedeli karo, qofka aaminsan inuu wax hagaajin karo. Qofkan wuxuu u shaqeeyaa sidii makaaniga. Qof caafimaad qabo lama tusi karaba. Adiga ma xanuunsan tahay? Wax ma kaa khaldan yihiin? Calaamada casaana ma wata? Qofkan waa ku jecel yahay. Waayo waxa uu raadinayo waa maxay mataqaanaa? Waxa ugu weyn uu raadinayo qofkan waxa weeye in uu ku saxo. Qofkan waxa weeye inuu ku toosiyo. Cid toosan ma rabo qofkan. Wuxuu rabaa cid wax ka khaldan yihiin oo isagu dareemo inuu qofkan toosiyey, inuu isagu hagaajiyey. Way la yaabaysan haddaan ku dhaho badanaa dumarkaa qabaa. Nin fiicanba laguma kari karo qaarkood. Oo waxay rabaan nin wax ka khaldan yihiin, nin abusive ah, nin dhibaato badan, nin iyada gacan u qaadaya. Balse waxay rabtaa inay iyadu noqoto boqoradii bedeshay ninkan. Waxay ku leedahay anaa bedelay, anaasaan ka dhigi karaa, anaa toosin karaa. Ya doota fixed mindsetka haddii aad qabtid, waxay dhici karta inaad dadka caafimaadka qaba dhan adigu aad ka fogaatid. Cidda keliya magnetka aad u noqonayso waxa weeye qof wax ka khaldan yihiin, qof calaamada casaana wata. So qofkaas keliya waxaad dareemaysaa okay, haddaa helo qofkaan raadinayay, sababta qofkaan at least waxbaa ka khaldan, anigu aan sixi karo oo toosin karo. So maxaa adiga calaamad casaana ma ujeedid? Anigu waxaan ku leenahay maantana kuu sheegana waxa weeye calaamadahan casaanka ka fogow iyo qaabka uga fogaanayd. Balse adiga magnet baad adaa raadinaya qof wax ka khaldan yihiin oo inaad toosisaa rabtaa. Marka haddaa ciladan aad qabto, waa mid ka mid ah waxyaabaha kugu kalifi karaba inaaba adigu raadisid cid wax ka khaldan yihiin. Iska daa inaad maxaa loo yaqaana aa heshid qof caafimaad qabee. Midda sagaalaad waxay noqon kartaa, tanna aad iyo aad bay u badan tahay. Waa xaqiiqda, middan waa mid aan aad iyo aad uga xumahay in ay jirto. Waxa weeye in mujtamaceenu mararka qaarkood, weliba dumarka zaaid loogu sameeya midaan, in lagu khasbayo qofku inuu ku dhex jiro xiriir aan caafimaad lahayn. Mathalan ba qofkan ugu guursada gabar weeye, ninkeeda nin xun weeye. Markaasaa lagu leeyahay waxaan ceeb weeye, has iska daa, ceeb weeye, ma fiicna.
Haddii xataa uu ku dhibaateynaya, at least guri baa haysataa, iska dumin gurigaaga. Laakiin mujtamacii baa pressure kugu saaraya inaad xiriir ama guur aa ku jirtid aan caafimaad adiga ku ahayn ama aan ku wanaagsanayn, lagugu dhibaateynayo, ama baqdinta aad ka baqaysid in la dhaho oo guri waa ka burbura ama noocaas iyo noocaas weeye, baa maanta dhan waxaa arkaysaa inaad xiriirka ugu sii dhex jiraysid. Marar fara badanna qofka waxaa dhici karta in mujtamaca dhexdiisa yes in lagu dhaho "Stay for the kids", carruurta u joog, carruurta u joog, carruurta u joog in lagugu dhaho. So mar qaarkood waxaa dhici karta mujtamaceena in aan isku xiriirinay qofka inuu qiime leeyahay waa inuu xiriir ku jira. So mar qaarkood adoo single waxaa lagu leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Cid ku rabta ma jirta miya?" So adigoo pressureka ka carayraya ama su'aalaha fara badan oo lagu weydiinayo oo la xiriirta goormaa guursanaysaa iyo goormaa xiriir yeelanaysaa iyo wax la mid ah, baa waxaa dhici karta inaad xiriirka ugu jirtid midaas. At least dhahdo qofaa isla soconaa, mar dhow guurkaygu dhow yahay. Why? Because pressureka lagu saarayo, okay, pressureka mujtamaca ku saarayaan baa keeni karta inaad xiriirka ku jirtid, maadaama aad ka cararaysa pressureka iyo su'aalaha fara badan oo mujtamaca ka imaanaya. Maxaa dhici kara inaad marar fara badan iska indha tirtid khaladaad ama calaamada casaana oo qofkan xiriirka aad kula jirtay uu leeyahay. So mujtamaceena waxyaabahaas waa laga qaadi karaa, dhibaatooyinka way leedahay. Midda ugu dambeysana waxa weeye, hadda muuqaalkan khaasatan aan u sameynayo waxa weeye, dadka badankood ma yaqaanaan, ma la barin xiriirka waa maxay, waa maxay xiriirka caafimaadka qaba, sidee u egyahay xiriirka caafimaadka qaba, sidee u egyahay, ma yaqaanaan. So calaamada casaana qofkan ku arkayaan, haddana ma garanayaan, ma garanayaan calaamadaha casaanku waa maxay, calaamadaha casaanka ah see looga fogaada ma garanayaan, sidee lagu gartaa ma garanayaan. At least xataa maba garanayaan xiriirka caafimaadka qaba sidee u egyihiin, si ay ula matalaan, ay fiiriyaan, okay, waxaan anigu ku jiro waxaan ma u egyahay, may mayka ma garanayaan. So waa dhibaato jirta midaas. Dadka intooda badan ma yaqaanaan xiriirka caafimaadka qaba sidee u egyahay. Sidaa awoodeed sidee ku garanayaan wixii khaldan haddaada garanayn wixii saxan sidee u egyahay? Okay, so midaan ugu dambeysa waxa weeye, midaan waxa weeye jahawareer, oo qofku inuu ku jahawareero xiriirka caafimaadka qaba sidee u egyahay, inuu qofku ku wareero sidee xiriirka inuu ku wareero laba waxyaabood inuu isku khaldaa ka wada. Taas pointiga hore weeye, inuu laba waxyaabood isku khaldo, inuu isku khaldo dareenka xooggan iyo jacaylka. So dareenka xooggan waxa weeye, waa ku akhrinaya meesha PDF-ka waxa ku qoran. Markii xiriirku noqdo mid xooggan oo buuq badan, dagaal joogta ah, masayr, kala shaki, dadka qaarkood waxay u arkaan inuu yahay jacaylkan uu yahay jacayl qoto dheer ama jacaylka saxda inuu kan yahay. Marar fara badan waxaa arkay oo daraamada intay zaa'id u jeclaadeen ama ku khaldaya daraamada jacaylka inay tahay, waxay ku leeyihiin, "Qofkan hadduusan aniga iga maseerin miyuuba i jecel yahay?" Oo waxay u barteen qof maanta dhan cayrsanaya, weydiinaya, "Xagee baa ka timi saacadda? Xagee u socota? Yaa wey qofkan ala hadlaysa?" Haddaanba su'aalaha la weydiin, wuxuu ku leeyahay, "Qofkani ma jecla, qofkan ma jecla," ugu dhahaya. So qofkan muxuu isku khalday? Wuxuu isku khalday waxa weeye controllingkii iyo calaamadihii casaanka ahaa buu u bartay inay yihiin jacayl. Wuu iga maseyrsiiyaa, wuxuu ku qofkan muxuu ku leeyahay, "Wuu iga maseyrsiiyaa maxaa yeelay wuu i jecel yahay. Wuu iga maseyrsiiyaa qofkan maxaa yeelay wuu i jecel yahay." Oo haddii uusan qofkan iga maseyrsiin lahayn, micnaheedu maaha inaan anigu jecelahay. Waayo anigu qofaan jeclayn kama maseyro. Maadaama aan qofkan ka maseyrsiinayo, iga maseyrsiinayo qofkan, dabcan waa jeclahay weeye micnaheedu. Laakiin su'aasha meesha taal waxay, waay buu kaaga maseyrsiinayaaba qofka marka ugu horeysa? Inuu kaa maseyrsiiya calaamad casaana maaha miya? Yeah. So qofku inuu isaga khaldamaan waa maxay jacayl iyo dareenka xooggan waa maxay? Okay, so that's passion iyo love inuu qofka isaga khaldamaan uusan kala garanayn. So
Thanks so much.
Okay, so dhammaan marlabaad baan ku celinaya mar saddexaad. Muuqaaladan aan soo gudbiyo liveka dhammaantood inta badan waxa weeye muuqaalo aad iyo aad u dhaadheer. Livekana waa soo geliyaa, TikTok, YouTube-kana waa soo geliyaa. So habeen dhawatay mid adiga 2 habeen ka hor bay ahayd baa bilaabeynay liveka kii ka hor ayuu ahaa markaa bilaabeynay. Oo fikradan dad fara badan baa igu dhiirigeliyay oo liveka kasoo qayb gala inaan PDF-ka idii qoro. So PDF-kan aan idii qorayo laba mid anigu ii hagaya marka ugu horeysa. So awal markaan soo geli jiray English baan ku qoran jiray, waxayga English baan ku qoran jiray, in Soomaali aan ku qoro way yara adag tahay. So English baan ku qori jiray. Maadaama English aan ku qori jiray, dad fara badan baa iisoo bandhigay inaan Soomaali kusoo qoro. So marka PDF kaas 199 weeye, profilekaygu saaran yahay insha Allah. So just 24 hours buu ku jiri doonaa, all 48 hours baa ka wadaa, ilaa liveka ku xiga aan soo geli doono. So Mumtaaz hadda waxay iisoo qortay, maseer la'aan waa lagu caajisaa xiriirka. Yes, so waa ka hadalna mawduucaas, waa xasuustaan soomaha dhammaantiin.
Intii joogta bilowga xiriir, bilowga ah lifeka, yaa xasuusta markaan dhahayay dadka qaarkood waxay ku caajisaan xiriirka sababo jira awgeed? Sababahana waa soo sheegnay. Mar labaadna hadhow idinkugu celinaya insha Allah haddaad sii joogtaan. Yes. Waay baa markuu qofku uusan kaa maseersiin, qofku si caafimaada deganaan kugula dhaqmayo, waay baa mase u dareentaa caajiska? Waay baad caajiska u dareentaa? Waa su-aal muhiima. Waay baa caajiska u dareentaa? Su-aal aad iyo aad muhiima. Bilowga videogana waa ka hadalnay, insha Allah dhammaadkana waa ka hadli doonaa, labadaba waa idinkugu celi doonaa haddii aad sii joogtaan wey. Okay, so cududaarada kala duwana dadka ay bixiyaan baa hal mar idin taataabanayaa. Idinkana commentiga waa kusoo qori kartaan waa maxay cududaarada kala duwan ay dadku bixiyaan. Laba xaba iyo saddex xaba idiin sheegaya, inta kale idinka ku dari doona insha Allah. Cududaarada kala duwan dadku ay bixiyaan markay qof ku arkaan calaamadaha casaanka ah. So midda koowaad baa idiin sheegayaa. Profilka haboon handoon waxay tirahda PDF-ka waa iibsaday, email ahaan iguma soo dhicin, sidee ku helaa? So just qaabkaa ku iibsatay screenshot ku qaad. Profile waxaa jira WhatsApp oo haddaad tagtid profile ku dhufatid, pageka hoostiisa profileka, just pageka hoostiisa waxaa ku qoran WhatsApp. WhatsAppka u geey kaliya, u dir, saa kusoo diraya haddii email ahaan kugu soo dhici waayo. Gabar baa ka mas-uuliyada kusoo diraysa. Okay, so cududaarada idiin sheegaya qaar kamid, inta kalena idinka ii sheegi doona. Okay, so midda koowaad waxa weeye wuu i jecel yahay inkasta oo, wuu i jecel yahay inkasta oo. Taas cududaarka koowaad weeye. Wuu i jecel yahay inkasta oo, inkastoo qofkaan i dhibaateynayo, inkastoo qofkaan i xumeynayo, inkastoo qofkaan gacan ii qaadayo, laakiin wuu i jecel yahay. Haa, wuu xanaaq badan yahay, laakiin wuu jecel yahay. Haa, gacan buu ii qaadaa, laakiin wuu jecel yahay. Haa, wasaayid buu ii maamulaa, laakiin waa jecel yahay. So excuseka koowaad ay bixiyaan. Excuseka labaad ay bixiyaan, ilaa shan xab lix baa idiin sheegay, inta kale idinka igu soo daraya. Excuseka labaad uu bixiya waxay yahay wuxuu soo maray xanuun, qofkan waa lasoo dhibaateeyey, qofkan waa miskiin weeye, xiriiro horaa kasoo burburay, guur baa kasoo burburay, qof miskiina weeye, waxyaabo horay buu soo maray, nolol adag buu qofkan soo maray. Taariikhda xun uu qofkan soo maray, taariikhda xun uu qofkan soo maray micnaheedu maaha inay tahay ogolaanshiyo inuu dadka kale si xun ula dhaqmo. Si fiican baa kugu celinaya meesha ku qoran tahay taariikhda xanuun leh. Taariikhdaada xanuun leh ma aha ogolaanshiyo lagu dhibaateeyo dadka kale. Taariikhdaada xanuunka badan ma aha ogolaanshiyo lagu dhibaateeyo dadka kale. So hadduu qof kale xanuun soo maray, falilaahi alxamdu walminna, Ilahay baa mahad iska leh. Dhibaato wax kastaba Ilahay, khayr iyo sharba Ilahay baa mahad iska leh. So hadduu dhibaato soo maray, de maybe ma isagaa isu keenay mise waa loo geeyey, shaqadeena maaha. Garab sii, garab sii. Haddaa garab siinaysa cid ku diidan ma laha, laakiin micnaheedu maaha inay ogolaanshiyo u tahay inuu adiga ku dhibaateeyo qofka dhibaatada uu soo maray. Okay, so taas waa calaamadaha, waa mid ka mid ah excuseyada ugu xanuun badan oo hurt people hurt people. Yes, dadka lasoo xanuujiyo dadkay xanuujiyaan, but no, hadduu qofku isagu soo xanuunsaday waa inuu casharka ka bartaa oo dadka kale ka ilaaliyaa, maaha inuu dadka kale xanuunka isaga lagu sameeyey uu ku sameeyo dadka kale. Isla fahmayna soo ma? PDF sidee ku heli karaa? Profileka ku dhufanaysaa linkiga, saddex qaabood kala duwan baa ku bixin kartaa, waana lagu soo dirayaa. Haddii aad card ku bixisid si automatic kusoo dhacaya, haddii M-Pesa ku bixisid si automatic kugu soo dhacaya, haddii aad Soomaaliya joogtana qaab kale ku bixinaysa, isla meesha ku qoranta WhatsApp kala xiriiraysa, waa lagu soo diraya. Easy way. So midda saddexaad waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay cillad. Inaad dhahday tusaale oo kale qof walba cillad buu leeyahay. Yes, waan ogahay inuu qof kastaba cillad leeyahay, laakiin cillado yaryar hadday isku tagaan cillado weyn bay noqdeen. Ama hal cillado yar hadday maanta soo laalaabaan iska qofkan wuu fiican yahay laakiin waa beenlow. Can you imagine? Qofkan wuu fiican yahay laakiin waa beenlow, waa beenlow. WhatsAppka la hadal, WhatsAppka la hadal, dhimana WhatsAppka hoos ku qoran la hadal, waa helaysaa. Okay, just u dir caddaynta keliya bas oo kusoo diray. Qof walba wuxuu leeyahay cillado. Haddii xataa kusoo dhacday, no problem, lifeka ka bacdi WhatsAppka la hadal oo lagu soo diraya. Qof walba wuxuu leeyahay cillado inaad dhehaysid tusaale oo kale. Yes, dadka cillado waa leeyihiin, cid diidan ma laha, laakiin dabeecadda xun oo si joogta usoo laalaabanaysa layskama indha tiro. Dabeecadda xun oo mar kastaba soo laalaabanaysa layskama indha tiro. So excuseka afaraad ay dadku bixiyaan waxa weye wuu isbedeli doonaa. Ballanqaad aan ficil wadan waa dib u dhac joogtaa. Haddii qofkan isbedelayo hadda ma itusi karaa inuu isbedelayo? Caddayntii ma arki karaa? Haddii jawaabtu maya tahay maanta uu ballan qaadayo, naam, ku anfici mayso.
Midda shanaad oo ugu qosolka badan waxa weeye waa sida uu jacaylku yahay. Jacaylkaasaas ah. Jacaylkaasaas qofka inuu hadduusan ku garaacayn jacaylba maaha. Dad fara badan baa jira, walaa adaa ku sheega waa yaabaysaa. Dad fara badan baa jira aaminsan hadduusan ninkaaga ku garaacayn ma ku jecla. Dumar badan baa aaminsan, waxay ku leedahay ninkayga hadduusan gacan ii qaadan miyuuba i jecel yahayba. Kaftan haddaa u malaynaya commentiga kusoo qora. Waa aragteen soomaa dad aaminsan hadduusan ninkay gacan ii qaadan miyuuba i jecel yahayba. Run iyo been, run waa run, waa aragteen baa u malaynayaa. Yes. So qofkaasoo kale muxuu ku leeyahay jacaylkaas sidaana. Hay tusaale kale ku siinaya. Dad fara badan ma aaminsan yihiin been kusoo xirigeli run ku dhaq. So qoftan waxay aaminsan tahay ninka runta u sheegay ima jecla, muu been niyadda igu dhiso, way jacaylka been baa lasu sheegaa. Yeah. So qofka aaminsan xiriir caafimaad qaba waa mid degan. Xiriirka caafimaad qaba waa mid degan, kalsooni leh, mana aha mid cabsi iyo shaki joogto ah wata, ma aha. Okay. So midda lixaad waxa weeye qofkan kama maarmo. Excuse-ka afaraad, excuse lixaad dadku isticmaalaan waxa weeye qofkan kama maarmo, oo ku kalifaysa qofkan inuu calaamadihii casaanka ah iska indhatiro. Wuxuu ku leeyahay qofkan kama maarmo, la'aantiis ma noolaan karo. Okay, ama waxaan ka baqaya in la cidleeyo, wax lamid ah. Ku tiirsanaanta cabsi ku salaysan, inaad qofkan ku tiirsanaasid, ku tiirsanaanta marka hore wanaagsan, laakiin markay cabsi kusii salaysan tahay aad ka baqayso qofka inuu ku cidleeyo, waxaad gudub aad naftaada ka gelayso, naftaada ku xadgudbaysaa, because waxaad cabsida aad ka qabtay in lagu cidleeyo baa keenaysa in dhibaatadii cidlaynta aad ka cabsanaysay ka badan ay ku gaarto adiga. So codependency-ga aad iyo aad bay xanuun badan tahay. Mid qosol miran inii sheegaya, tan maro badan waa aragteen oo excuse way dadku inay xaqiiqda denialka ama beenta nafsadooda u sheegayaan markay arkaan qofkan inuu calaamada casaan oo waaweyn uu wato. Baan kuu sheegayaa, si maxaa u dhegeysa. Waxay ku leeyihiin dadku ma fahansana sida runta uu yahay qofkan, ani keliya runtiisa og. Waa loo sheegaya, waa loo jeedaa inuu qofkan qof suna yahay, laakiin markii la tusiyo lagu dhaho war qofkan kuma wanaagsana, wuxuu ku leeyahay adiga xaqiiqdiisa dhabtaa ma garanaysid, anaa garanaya xaqiiqdiisa dhabtaa, waxaan adigu arkaysid ma ahan, guda ahaanta waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxay beenta nafsadaada u sheegaysa. Haddii qof kastoo adiga kuu arkay xiriirkiina gudihiisa uu u jeedo inuu qofkan qof suna yahay, like, waa maxay waxaan anigu u jeedin marka waa yahay? Waa maxay waxaan u jeedin adigu keliga aad u jeedid? Okay, isla soconaa soo maha? Okay, dadku ma fahansanay ku leeyihiin xaqiiqdiisa saxda ah. Ama waxyaaba qosolka miran waxa weeye qofka inuu ku dhaho waxaan wax yariisa weeye, inuu yareeyo wixii qofa been u sheegay, wuxuu kulaha wax yariisa weeye, wax weyn maaha. Qofka been waa sheegi karaa, caadi weeye. Midda sagaalaad baa kuu sheegaya. Middaana waa mar qaarkood way dhacdaa. Mar badan ma arkin, laakiin way dhacdaa, oo ah inuu qofku maadaama uu mujtamaca dhexdiisa magaca ku leeyahay, matalan ba waa qof caana ama waa qof la qadariyo ama waa shiikh oo kale, mujtamaca dhexdiisa wuxuu ku leeyahay sumcad. Maadaama uu mujtamaca dhexdiisa sumcad ku leeyahay, maadaama mujtamaca dhexdiisa sumcad ku leeyahay baa waxaa dhici karta qof kale, sorry, waxaa dhici karta qof kale inuu ugu dulqaato calaamadihiisa casaanka ah. Qofkan waxa keliya aan kula joogo wallahi waa qof oo mujtamaca qiimo ku leh weeye. Waxaan keliya kula joogo waa qof lacag haysta. Yes, waa tusaale oo kale. Waxaan keliya kula joogo so baahida aad u qabtay shaygaas baa qofka wuxuu haysto baa mar qaarkood kugu kalifi karta inaad u dulqaadato ama iska indhatirtid calaamadaha casaanka oo hortaada taagan. So mid qosol miira ii sheegaya, midda number 10. Yes, isu diyaariya. Anaa ii sheegay qosol miira way midan oo mar qaarkood markaa dadka ka maqlo, markaan dadka ka maqlo midan qosol aad iyo aad baa ugu qoslaa. Si fiican baa idiin sheegay midda, si fiican u dhegeysta, isu diyaariya. Waa mid ka mid a waxyaabaha kalifi kara qofka inuu iska indhatiro calaamadaha casaanka ah. Si fiican u dhegeysta. Qofka ku dhahaya nabsi baan ka baqayaa, haddii aan qofkan ka tago nabsi baan ka baqayaa, qofkan aad iyo aad buu ii jecel yahay, haddaan ka tago ama xumaadaa ama niyo jabaa. Maxaa kaa galay niyo jabkiisa? Hadduusan qofkan caafimaad ku ahayn ka soco meesha. Maxaa kaa galay? So wuxuu ku leeyahay qofkan nabsi baa ka baqayaa, qofkan cid kale ma haysto, dhibaatooyin badan buu soo maray. Hadduu qofka beenlow yahayna, hadduu adiga dhibaato kugu yahayna, maxaa kaa galay? Maxaa isaga indhatiraysaa xaqiiqda hortaada taala? Sababta waa midda ugu qosolka badan weeye, nabsi baan ka baqayaa.
Adigu ma tihid miyo? Xoq ma lihid miyo? Adiga nabsi lagaa galo yaa qoray? Yaa ogolaaday in adiga nabsi lagaa galo? Mise adiga nabsi lagaama geli karo, qof qiimo lama tihid? Oraha yariisa waxaa idin akhrinayaa cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan oo ku qoran PDF-ka. Waxa weeye: xaq uma lihid inaad naftaada gubtid si uu qof kale diirimaad u helo. Xaq uma lihid inaad naftaada gubtid si uu qof kale diirimaad u helo. Ma isfahnay? Commentiga ku soo qora: xaq uma lihid inaad naftaada gubto si uu qof kale diirimaad u helo. Halkaas ayaan kugu soo qorayaa. Cajiib weeye, aad iyo aad bay cajiib u tahay. Xaq uma lihid inaad naftaada gubto si uu qof kale diirimaad u helo. Xaq uma lihid inaad naftaada gubto si uu qof kale diirimaad u helo. Okay, xaq uma lihid inaad naftaada gubto si uu qof kale diirimaad u helo. So nabsi waxba kaama gelin. Qofka hadduu calaamadihiisa casaan yihiin oo caadi loogu jeedo, ma ahan inaad u dulqaadatid. Nabsi kugu dhici mayo, nabsi kugu dhici mayo. Okay, walinafsika calayka xaq, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Diirimaad waxa weeye kulayl. Matalan baa markii meel qabooba la joogo, dab baa la shitaa, soo maaha? Dabkaas waxaa laga helaa diirimaad. Soo diirimaadku waxa weeye kulaylka yarkaa ka helaysid oo dhaxanta kaa bi'inaya. Soo qof kale adiga wuxuu kaa dhiganayaa xaabo ama qoryo la shito si uu isagu kulayl u dareemo oo dhaxanta isaga ilaaliyo. So adigu ku dhibaateynaya, calaamadihiisa casaanka iyo dhibaatooyinku adigoo kugu wadaa, adiguna maanta waxaad leedahay: waxaan ka baqayaa qofka inaan nafsi ka galo. Sidaa awadeed baa ugu dulqaadanaysaa dhibaatada uu kugu sameynayo. Okay, waa maxay xalku marka? Xalku waa maxay? Xalku waa maxay? So waxyaaba qaarkood baan idiin sheegaya. Ilaa iyo waxaa idin siinayaa toddoba arrimood oo ay muhiim tahay oo xalka kaa caawin kara. Kabacdina su'aalaha ayaanu gudbaynaa insha Allah. 30 minute keliya noo hartay. 30 minute baa wax oo dhan kusoo gabagabaynaynaa biidnillah. So xalku mid ugu horeysa waxa weeye is ogaanshiyo ama isbarasho, inaad naftaada baratid ama naftaada aad ka warqabtid, self awareness ka weeye, oo isweydiis su'aalo fara badan sida: waa maxay sababta aan u aqbalo dabeecadaha i dhaawaca? Taasna waa su'aal xaqiiqadii aanan dhammaad lahayn oo wax badan loo baahan yahay inaad nafsadaada aad si fiican ula fariisatid saa jawaabta saxda u heshay midaas. Waa maxay waxyaabaha aniga iga mida oo sababaya ama dabeecadaha ama sifooyinka anigu leeyahay sababaya in aan u adkaysto ama u dulqaato ama aan ogolaado dabeecadaha aniga i dhibaya? Okay, so waa muhiim inaad si fiican nafsadaada u baratid. Qayb weyn oo xal ah waa inaad barato dareenkaaga, maskaxdaada iyo jirkaaga. Ogow wixii ku macnaha dareenkaaga ama nervous systemkaaga kicinaya. Waxa nervous systemkaaga kicinaya. Ogsoonow inay mararka qaarkood kugu kalifi karaan inaad calaamada casaana aad u dulqaadato. Okay. So shayga labaad lagaaga baahan yahay waxa inaad nafsadaada baratid. Kow, isweydiisay su'aalahan: waa maxay sababta aan u aqbalo dabeecadaha i dhaawacaya? Shayga labaad waxa weeye in aad bilowdid samaysiga xuduudaha. So nafsadaada markaa baratid, kabacdi waa xuduud samayn kartaa. Okay, so inaad samaysid kow, inaad kow samaysatid, so waxaan self awareness kana dhistid. Labo, inaad samaysatid xuduudo. Xuduudo inaad samaysatid taasna muhiim ba u tahay. I think koorso dhammaystiran baa ka sameeya xuduudaha. Haddaad YouTube-kayga tagtaan, profileka ka heli kartaan, I think koorsooyinka aan sameeyey oo la xiriira xuduudda. I think koorso ilaa iyo 30 video meelahaas oo aan xuduudda si fiican uga hadlay, boundarieska, aad iyo aad bay idin anfacaysaa. Free weeye koorsadaas. Linkayga hadda ma hayo oo meeshan waa idinkugu soo qori lahaa, laakiin aad iyo aad bay muhiim yihiin xuduuduhu. So jacaylka caafimaadka qaba waa inuu ixtiraamaa afar shay. Kow, waa inuu ixtiraamaa go'aamadaada. Laba, waa inuu ixtiraamaa caafimaadka jirkaaga, waa inuu zaid u ixtiraamaa jacaylka saxda ama xiriirka wanaagsani. Waa inuu waqtigaaga ixtiraami karaa xiriirka wanaagsani. Sidoo kale waa inuu dareenkaaga ixtiraami karaa. So afartaa shay muhiim weeye: go'aamadaada, dareenkaaga, caafimaadkaaga jireed iyo waxaas oo dhan, iyo waqtigaaga. Afarta waa inuu ixtiraami karaa. So afarta waa inaa xuduud muhiima aad ka samaysan kartaa. Midda shanaad, midda saddexaad oo ay muhiim tahay markaad caafimaadaysid ama xiriiradan inaad ka digtoonaatid kaa caawinayso waxa weeye lambar 3, inaad si fiican u baratid xiriiradii hore aad soo dhaaftay. Because marar badan waxaa dhici karta, idiin soo sheegay, in ay xiriiro hore ama manaha dhaawacyadii hore kusoo gaaray ay weli soo laalaabanayaan.
So waxaa samayn karta waa maxay? Inaad ka baratid khaladaadka hore adigu aad soo samaysay, si fiican uga baro. Okay, wariba waxa ugu fiican xilliga caruurnimada dib ugu laabo qaabkii lagula dhaqmi jiray, si fiican u fiiri. Qaabkii lagula dhaqmi jiray xilliga caruurnimada, hadda miyaad soo jeedataa dad sidii hore kuula dhaqmaya? Tusaale oo kale, haddii xaafadiinu ahayd xaafad adiga aan lagu ixtiraamayn, ma dad aan ku ixtiraam aan kula aan ixtiraam ku hayn miyaad soo jeedataa? Xaafadiinu hadday ahayd xaafad lagugu qaylinayo, qaylada miyaa agtaada caadi ka noqotay oo qofka keliya adiga kugu qaylinaya baa agtiisa jacayl ku darintaa? Xaafadiina waxay ahayd xaafad tusaale oo kale balanta intii lagu qaado lagaaga bixi jiray. Hadda ma dhacdaa mararka qaarkood inaad u dulqaadatid qof marar badan balan kaa qaado kaaga baxaya? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan waxa weeye inaa intaad nafsadaada xoogaa aa fahantid, kabacdina khaladaadkii iyo waxyaabihii hore aa soo samaysa aa wax ka baratid. Midda afraad waxay noqonaysaa hadda dib u dhis mar labaad oo si fiican u fiiri. So that's waxay rewire your attachment beliefs, waxyaabaha khaladaadka aad xiriirada ka aaminsan tahay toosi. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababta beri haddaad aragtid xiriir khaldan, waxay u badan tahay inaad ama calaamad casaan aragtid, waxay u badan tahay inaad iska indhatirtid ama aad ka leexatid. Okay, midda shanaad oo muhiimka waxa weeye nervous systemkaaga ka shaqey. Nervous systemkaana mar labaad baa idinkugu celinaya dadkiina cusub oo lifeka bilowgiisa aan joogin iyo saameynta uu leeyahay aad iyo aad ku dhib badan marka ay noqoto calaamadaha casaanka. Okay, so middaasi nervous systemkaaga inaad si fiican uga shaqaysid. Okay, midda lixaad waxay noqonaysaa inaad at least aad raadisid dad xiriirka adigu aad jeclaan lahayd nooca uu noqonayo dad leh waa inaad raadisaa, because dadkaas at least waxay ku tusi karaan xiriirka caafimaadka qaba siduu u egyahay. So haddaadan haysan sawir saxa xiriirka caafimaadka qaba, ma garan kartid xiriirka xanuunsani sidee u egyahay. Oo markaad xiriir xanuunsan ku jirtid ma garan kartid qaabkaad uga bixi lahayd. So haddaad heli kartid at least familkiina waa taqaanaa, qof waa taqaanaa 100% oo kuwaba, qof waa taqaanaa xiriir caafimaad qaba ku jira, qof xiriirkiisa ku faraxsan waa taqaanaa. Qofkaa ka xishoon weydii xiriirka caafimaadka qaba sidee u egyahay, ka baro intaa ka baran kartid. Xaqiiqda aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Ka baro qofkaas intaad xiriirka caafimaadka leh siduu u egyahay aad ka baran kartid. Midda ugu dambeysana waxa weeye dib u soo celi qiimaha nafsadaada, dib u soo celi qiimihii ay nafsadaadu lahayd, ha noqoto xushmadaada, ha noqoto degenaanshiyahaaga. Okay, so waxyaabahaas oo dhan qiimahaaga saxda adigu aad lahayd dib u soo cesho. So toddobadaa shay at least waxaan aaminsanahay in at least xoogaa yar xataa ha noqoto ay kaa caawin karaan inaad dib ugu laabatid waddada saxda ah. Okay, no problem. Ciddii PDF ka iibsatay oo weli aysan usoo garin, okay, sometimes way leeyihiin payment systemyada problemkaas. Waxaa ku jira WhatsApp hoos baa ku jira, la hadal isaga ku tusaya gabadhaas, gabar baa ka mas'uula, gabadhaas ku tusaysa, adi just u dir qaabkaa wax ku dirtay waxaas oo lagu soo diraya liveka markuu dhamaado. Okay, ka walwalinina. Okay, sidoo kalena system buu leeyahay halkan, haddii aad bixisay anaaba emailkaaga si oo manual kugu soo diri karaa, ka walwalin, ka walwalin. Okay, so su'aalihiina aqbalaya, su'aalihiina aqbalaya, su'aalihiina aqbalaya. Okay, intaa su'aalihiina soo qorqoraysaan, su'aalihiina aqbalaya. May, single ma hayano, ana xiriir baan ku jira, waa mahadsantihiin. Oh, okay. Okay, so intiina cusub boqol iyo marka hore waxaa I think waxaa ku daawanayseen 100 qof camal baa ku daawanayseen. Kow markii aan sharaxayay nervous systemkeena marka aan sharaxayay iyo in marar badan ay dhici karto inaad adigu u dulqaadatid xiriir aan ku wanaagsanayn. Okay, xiriir aan ku wanaagsanayn aad u dulqaadatid sababtaa nervous systemkaaga wax ka khaldan yihiin. So markaan kow idiin sharaxaya dadkiina ugu horeysay, ardayda ugu horeysay, aad iyo aad buu idiin soo jiitay. Okay, so nervous systemka ku celinaya xaqiiqdii aad iyo aad buu muhiim yahay baan aaminsanahay. Cid kastoo dhegeysanaysaan aad iyo aad bay u anfacaysaa. So nervous systemkeenu waxa weeye dee waa dareenkeena, nidaamkeena neerfaha weeye. So nidaamkeena neerfaha, nervous systemka loo yaqaana. Nervous systemkeenu mar waxaa jirta uu kacsan yahay iyo mar uu degan yahay. So tusaale oo kale, xilliga carruurnimada haddii aad kusoo barbaartay xaafad mar kastaba adiga lagugu qaylinayo, jacaylka adiga lagu siinayo uu shuruudo ku xiran yahay, okay, jahwareer wadata, rabsho fara badan wadata, dareen aan la saadaalin karin wadata, maanta dhan soo dhibaatadaas iyo buuqaas ku dhex jirtaa, sax? Sidoo kalena marka keliya aad jacayl dareemaysid oo faamilkaaga waa dadka ugu horeeya ku baraya jacaylku sidee u egyahay.
Xiriirka sidee weegi waa dadka ku baraya. Okay? So maadaama familkaaga ay yihiin dadka ku baraya xiriirku sidee weegyahay ama jacaylku sidee weegyahay, oo markastoo iyaga aad ku dhex jirtay nervous systemkaaga uu kacsanaa oo maantana rabsho iyo buuq iyo maseyr iyo dagaal iyo dhibaato aad ku dhex jirtay, hadda waxaa dhacaysa in laisla xiriiriyo xiriirku waa buuq iyo dhibaato iyo dagaal. So ma fahmaysaa? So waxaa dhacaysa hadhow markaad soo weynaatid aad xiriir jacayl gelaysid, qofka keliya oo jacaylku dareensiin kara waa qofka adiga ku wareeriya, wareerisa kugu xira. So waxaa dhacaysa waxa weeye, haddii aad heshid qof degan, qof caafimaad qaba, qof aan buuq iyo dhibaato kugu furayn, systemkaaga ma kicinayo. Haddii uusan systemkaaga kicin, nervous systemkaaga uusan kicinna, waxaad leedahay qofkan ma waa ku caajisay, waxba kuma dareema agtiisa. Isla fahmayna? Waxba kuma dareeno. So marka keliya oo adigu jacayl dareemi kartid waa markii buuq iyo drama aad ku dhex jirtid. So ma isla fahmayno? Ama haddii mar qaar qofku waa rabtaa weli, adigii baa drama iyo buuq dhisaya saad qofka ula joogtid, because marka keliya aad jacayl dareemi kartid waa markuu systemkaagu kacsan yahay, waa nervous systemkaagu marka uu kacsan yahay. Waxyaaba dhowrna way ka qayb qaataan, ilaa iyo dhammaan PDF ka ku qoran yihiin. Ilaa iyo waxaa ka qayb qaata shan shay. Midda koowaad waxay noqonaysaa habdhismeedka neerfaha oo dhaawacan. So xilliga carruurnimada saa hadda ku sheegay weeye, neerfahaagu maadaama uu soo dhaawacmay, qof walba wuxuu leeyahay habkaagu neerfaha mina qaab. Qof kastaba neerf nidaam buu leeyahay oo neerfaha oo ka jawaaba khibradaha uu la kulmay, gaar ahaan yaraantiisa. Haddii uu qof ku koray jawi cabsi, jahawareer, maseer, rabsho ama dareen aan la saadaalin karin, habka neerfahaaga wuxuu baranayaa inaad deganaanta ka hesho kacsanaanta. Kacsanaanta nidaamkaaga inuu kacsan yahay. So deganaanshaha midaasa ka heshaa. Jacaylka waxaa ka heshaa in maanta dhan waxyaabahan lagu dareensiinayo. Marka uu dareemo walwal, cabsi ama shaki, wuxuu dareemaa firfircoon, markaasuu rabaa xiriirkii. Okay, laakiin si khaldan ayuu u turjumanayaa dareenkaas oo wuxuu u malaynayaa inay tahay jacayl. Waa marka dareenkiisu kacsan yahay, rabitaankiisa, maxaa ka wadaa, nervous systemkiisa uu kacsan yahay. Okay, so shayga labaad oo keeni kara waxa weeye love as a survival. Adiga xaafadiina badbaada ku noolayd, so jacaylka badbaada ku heli jirta. Maantana buuq, qaylo, dagaal, dhibaato, ama xiriiradii koowaad adigu aa samaysay, exkay koowaad iyo kuwaas, dagaal iyo buuq buu ahaa, dagaal iyo buuq buu ahaa. So maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay waxa weeye, qofka yaraantiisa la baray kalgacaylka inuu la socdo mar kastaba uu la socdo cadaadis, masayr, sugnaansho aan la saadaalin karin, inconsistentka loveka weeye. Wuxuu baran karaa jacaylka waa markii aan dareemo gubasho gudaha ah. Jacaylku waa markii aan dareemo gubasho gudaha ah, marka keliyu dareemi karaa jacaylka. So nervous systemkiisa qofka wax ka khaldan yihiin. So hadha waxaa arkaysaa haddii marka uu ku yimaado qof calaamado casaan oo zaa'ida wata, laakiin anaa ku imaaday, waxaan wataa lix xabo calaamado casaana, anigu waxaan ku guulaysanayaa dareenkaaga neerfayd inaan kiciyo. So waxaan ahay anigu qofka keliya oo jacaylku dareensiin kara, maadaama aan calaamadaha casaanka wato. So midda koowaad oo kalifi karta inaad calaamadaha casaanka markasta in iska indhatirtid, because calaamadaha casaana maba u aragtidba inay yihiin, waa qofka keliya oo jacaylku dareensiin karaa. Okay, shayga saddexaad oo dhibaatada wato waxa weeye in dareen la'aan aa ku dareentid dadka agtooda caafimaadka wata, dadka caafimaadka wata. Dad badani ma dareemaan waxba, waxba ma dareemaan marka ay la joogaan qof degan ama qof furan oo macnaa wax kastaba u sheegaya. Maanta xaggee aada markaa ku dhahday, wuxuu kugu leeyahay meeshaana ka baxay, halkaa halkaasaa maray, saaniyo saanaa maray, waxaas iyo waxaasaa soo qabtay. Wax laga buuqa ma laha, drama ma laha, dhibaato ma laha. Waxaa leedahay qofkan waa ku caajisay, qofkan anigu waan ku caajisay, agtiisa waxba ma ku dareemayo, qofkan ma ku dareemayo chemistry, ma ku dareemayo qofka agtiisa xiise ma ku dareemayo. So hadhow dad fara badan baa identitygooda ama qofnimadooda bay ka dhigteenba inay ku dhahaan anigu qofka wanaagsan jacaylku ma dareemo. Yeah. Sida walaasha baa ka mid ah, I love drama kulaha. Yeah. So laakiin marka ay la kulmaan qof xanaaq fara badan ama mas'uuliyad la'aana ama si xun ula dhaqma, neerfahoodaa kacaya. Maxay ku leeyihiin? Waxay u fasiranayaan inuu yahay jacayl. Hadda jacayl dareemaya, haddaan jacayl dareemaya. So mara badan waxaa arkaysaa qof wanaagsan intuu qof ka tago qof isaga dhibaateynaya raacaya. Why? Because qofkaas at least agtiisa wax ku dareemaya. Waa maxay drama? Drama wax weeye buuqa iyo qaylada, waxyaabahaas weeye. Okay, ba English weeye drama. Okay, midda afaraad oo keeni karta inuu nervous systemkaagu kacsan yahay oo haddana aadan iska indhatirtid calaamadaha casaanka wax weeye waxaan loo yaqaano trauma bonding.
Oo ah in xiriir aad ku jirtid, xiriir aad ku jirtid, xiriir aad ku jirtid daryeel iyo dhaawac isdaba jooga ah. So qofku si xun buu kuu, si wanaagsan buu bilowga kuula dhaqmaya, midaasaa la qabsanaysa, hadhow si xun kuula dhaqmaya. Maalmo isaga dulqaadanaysa, haddana si fiican buu kuula dhaqmayaa. Marka waa sugaysaa, markasta waxaa sugaysaa markuu si wanaagsan kuula dhaqmi doonaa. So markastuu si wanaagsan kuula dhaqmo, jacayl badan baa dareenta. Hadhow si xun u dhaqmaya, waxaa leedahay wuu soo fiicnaanaya, waa sugaya, wuu soo fiicnaanaya. So waxaad leedahay markuu ii roon yahay kadib markuu ii xumeeyo, markuu ii roon yahay kadib markuu ii xumeeyo, taasaa dareenkayga aad u kicisa, taasaa rabitaankayga aad u kicisa, taasaa macnaha nervous systemkaaga ka hadlaysa marka. Balse adigu waxaad u malaynaysaa inaad jacayl dareemaysid. Yes, waa markuu ii dhibaateeyo kabacdi ii roonaado. Midda ugu dambeysa waxa weeye das limbic systemka weeye, the role of the limbic brain, taasoo ah amygdaladaada iyo limbic systemkaagu waxay si degdeg ah uga falceliyaan wax kastoo adiga aad la kulmaysid, sida oo wax la xiriira halista iyo khatarta iyo dhibaatada waxyaabahaas. So waxay baranayaan marar fara badan. Tanna waxa weeye marar badan waana jawaab u noqon kartaa marar badan waxa keeni kara qof inuu xiriir toxic ah maantana ku laabto. Qof xun buu ka tagaya, qof kaloo xun buu haddana aadaya, haddana qof xun buu ka tagaya, qof kaloo xun buu aadaya, qof xun buu ka tagaya, qof kaloo xun buu aadaya. Macnaha cycle-ka inuu ku jiro waxyaabaha keeni kara weeye. So macnaha limbic systemka hadda aan ka hadlayno, that's amygdala iyo limbic systemka weeye. Waxay baranayaan waxa weeye in ay marka ugu horeysa aad khatartan ama dhibaatadan ama xiriirkan sunta aa gashay si looga baxo maadan garanayn. So marka waxay ku leeyihiin waa chance aan hadda uga faa'iidaysan karno, aan ku baran karno. So xiriirkii khaldanaa mar labaad lagugu celinaya adigoo las leeyahay haddaan ka adkaan karnaa, hadda waa fursad aan uga bogsan karno. Sida waa argos camal, revenge hiba soo qortay, waa revenge camal baa u gelaysaa xiriir labaad oo sun ah saad kii hore uga argoosatid. Haddana dee ma garanaysid sida looga baxo, sida looga baxo ma garanaysid. So haddana waxay badan tahay inaad dib ugu laabatid adigoo u jeedo qof sun ah, adigoo u jeedo qof toxic ah oo xiriir calaamado casaan fara badan wata, baa waxaad leedahay qofka amaaba qofkaa raadinaya waa chance, waa chance hadda aan kaga argoosan karo qofkan. Laakiin ma taqaani sida loola dhaqmo qof toxic ama sun ah. So maxay u badan tahay inaad meeshaada hore ku laabatid. So dhammaan waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha keeni kara oo nervous systemkaaga la xiriira. Okay, I hope inaa wax badan barateen caawa. Ciddii su'aal qabtay way weydiin kartaa. I think 15 minutes keliya noo hartay. Wax badanaa ku jiro ma ii go'aansana aan ka sii bixinaa. Xasuusnaada midkan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo red flagska oo kuwo kale uu hordhac u noqon doonaa. So waxaad samayn kartaan waxa weeye PDF-ka ku dadaala inaad qaadataan, because I think 24 hours kaliya ku jiri doonaa. Hadda uga baato 48 hours buu ku jiri doonaa. Adi just intaan live-ka ku xiga aan soo geli doono. Live-ka ku xigana waad u codeyn doontaan waxa uu noqon doono insha Allah. Weliba avoidant attachment style-kan ka dhigi doonaa live-ka soo socda. Live-ka soo socda avoidant attachment style-ka aad iyo aad buu muhiim u yahay kaas. Dad fara badan baa ku dhiban, maro badan waa la weydiiyaa. No problem, live-ka hadduu ku dhaafay, xilliga ugu soo horeeyaan soo dhigi doonaa YouTube-ka. So su'aalaha, su'aalihiina way weydiin kartaan hadda. Okay, su'aalaha waa ay weydiin kartaan. Okay. Sidee u weyneysiisan karaa? Sidee u weyneysiisan karaa? Okay. Okay, halka idhig. So qoraalada ama commentiyada weyneysiisanaya saa u arko, saan si fiican ugu arki karo. Okay. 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 Dadka deganaanta ku soo koray sidee xiriirka u dhaqmaan? Taas su'aal simple, I guess. Maybe wax kale ula jeeday, balse haddii sida PDF ka Soomaali kaliya weye. Haddii aad sidaa u qorto uga jawaabo, yes, dadka badanaa de number one khasab maaha qof kastoo xiriir adag ama caruurnimo adag ku soo koray inuu xiriirkiisa adkaanayo. No, khasab iskuma xirna, laakiin way saameyn kartaa xiriirnimadaada. Haddii xiriirkaaga hore uu adkaa, caruurnimadaada uu adkaa, maybe midka dambena way saameyn kartaa. Laakiin sidoo kalena micnaheedu maaha haddaad xiriir caafimaad qabta ku soo korto inaad adiguna 100% wanaagsan tahay. So xiriirada koowaad aad maraysadna saameyn bay ku leedahay. Kow, laba, waxaa saameyn ku yeelanaya informationka adigu qaadanaysid, because hadda koraa lifekan oo kala daawanaysay, wax fara badan baa fahantay. Haddii xataa aa xiriir adag ku soo kortay, Maybe waa bedeli kartaa. So calaamad mar kastaba oo toosa oo lagu dhihi karo qofka, okay, maadaama aad kusoo kortay xiriir caafimaad qaba oo xiriir caafimaad qaba ayaad ku dhaqmi doontaa, maaha micnaheedu. So waxyaaba fara badan baa qofka bedeli kara, balse at least waxaan dhihi karnaa markuu xiriir caafimaad qaba qofku caruurnimada kusoo koray, at least hadda basic waa ka dhisan yahay. Hadduu wax sii bartana aad iyo aad buu anfacaysaa, hadhow dib aan laga hadlayn. Okay, aad iyo aad buu anfacaysaa. Waa isku arkay inaan qofka ku kalsoon, waxaa isku arkay inaan qofna ku kalsoonayn. Qof kasta waxaa aaminsanahay inuu iga tagayo. Yes, way jiri kartaa. So taas waxa weeye midkaan ka hadlayna waxa weye anxious avoidant, anxious attachment styleka weeye. Waa qaab qofka uu zaid zaid uga cabsanayo in la cidleeyo ama laga tago. So waxyaaba fara badan ba mid ay keeni kartaa. Hadda caawa xataa caawa mawduucan ka hadlayna haddaan la xiriirino, qofka waxay keeni kartaa inuu red flagska ama calaamadaha casaanka zaid isaga indhatiro, isagoo ka cabsanaya in laga tago ama la cidleeyo, uu khaladaad fara badan iyo dhaawacyo fara badan oo la gaarsiinayo u dulqaato ama uu kasoo qaadaba inaysan dhacayn. So meelaha ay ka imaanayaan, yes, habeenka avoidantga, habeenka anxiouska ku xijinaya, because hal mar baa waxaa rabaa relationshipka waxyaabaha la xiriira in hal mar ka dhex baxo oo haddana aan galo waxbarashada iyo waxyaabahaas, mawduucyo kale aan galo insha Allah, si waxyaaba fara badan looga faa'iido. So meesha ka imaanayso had video dhammaystiran baa jira YouTube aan soo dhigay. Yes, waa soo fiirsan karta. Anxious attachment styleka la yidhahdaa. I think 40 minute, 50 minute wey aan sharaxayo keliya meesha ay ka imaanayso, inaadan dadka ku kalsoonayn, aad aaminsanta dadku inay kaa tagayaan. Qofka hadduu aamino aamin waayo qofka "Waan ku jeclahay" been baa moodaa qof kasta. Yes, taasna haddana aaminaad daradii weeye. To avoidant u malaynaya, maybe macquul haddii aadan aaminin dadka marka kugu yirahdo "Waa ku jeclahay" oo kale. Waxyaa fara badan baa keeni kara. Tusaale oo kale, haddii kalsooni darro ay jirto way keeni kartaa, because haddaaba aaminsanayn ka waran in lagu jeclaan karo, oo qof markuu kugu rabo "Waa ku jeclahay" aad hadhow leedahay "Wax macquul maba la jeclaan karaa anigi." Kalsooni darro way keeni kartaa. Laba, waxaana keeni karta in maybe xiriiradii hore aad soo martay ay saameyn ku yeelan karaan, oo maybe aad soo aragtay xiriiro fara badan in dadka markay ku dhahaan "Waan ku jeclahay" ay been ku sheegayeen, khaasatan xilliga caruurnimada ama xiriiradaada koowaad oo romantic ah. So midaas way keeni kartaa macquul inaad aamintid in qofka markuu ku leeyahay "Waa ku jeclahay" ee inta badan beentiis ay tahay. Qofku markuu rabo aamusaya, markuu soo hadlana kaa aamusaya, kadibna khaladkii adiga ku saaraya, ka waran? That's absolutely red flag wataasha push and pull technique la dhaho weeye, oo qofku marna inuu zaid kugu soo dhawaanayo, marna zaid kaaga fogaanayo. Push and pull technique weeye, mana fiicna xaqiiqda, aad iyo aad bay u xun tahay, because qofku wuxuu rabaa waxa weeye in aa ku tiirsanaan uu abuuro, ku tiirsanaantaas kow iyo laba inuu uncertainty abuuro. Micnaha uncertaintyguna waxa weeye inaan la qiyaasi karin waxa soo socda. Badanaa dadka qaarkoodna way ku raaxaystaan waxa aan la qiyaasi karin, because haddii shayga la qiyaasi karo badanaa xiise ma laha. Waana sababta keeni karta marar badan in qofka wanaagsan markaa xiriir la leedahay xiriirkiisa uu boring ama caajis u yahay, because wuxuu sameynayo waa sheegi kartaa qofkan. Hadduu ku dhaw shaygaasa sameynaya, wuxuu badan tahay inuu sameeyo. Hadduu ku dhaw balantaasa kaa qaada, balanta inuu kuu oofiyo badan tahay. Yes. So wax kastaba sida ay yihiin buu kuugu sheegaya. So inta badan caajis weeye, waa run, waa dhihi karaa sometimes caajis weeye. Laakiin adigu waxaa rabtaa xiriir caafimaad qaba, deganaansho miyaa rabtaa, mise maanta dhan daraama iyo buuq baa rabtaa? Waa su'aal kale. Balse waa qofka marna kuu soo dhawaanaya, marna kaa fogaanaya, wuxuu raba waxa weeye uncertaintyga inuu abuuro oo ku xiise geliyo. Khaasatan waxay ku shaqeynaysaa qofka nervous systemkiisa la kicinayo, because qofka marna uu kaa fogaanayo, marna uu kusoo dhawaanayo, marna uu kaa fogaanayo, nervous systemkaaga kacaya. Maadaama nervous systemkaaga uu kacayana, waxaa dhici karta inaad isku khaldaysid welwelkaa qofkan ka welwelaysid maanta dhan uu kugu abuurayo inaad jacayl u malaynaysid. As leedahay oka qofkan sababtaan uga maseeraya ama sababtaan ugu welwelaya, micnaheedu waxa weeye waa qof aan jeclahay weeyaan. Yeah, maybe waa jeceshahay, maybe ma jeclid, ma sheegi karno, laakiin waa qaab uu qofku uga faa'iidaysanayo. Yes. Haddii uu qofku adiga tusaale oo kale, haddii uu qof adigu aad tahay qof nervous systemkaaga uu degan yahay, normal uu yahay, garanaya waxyaabahan khaladka ah, maxaa dhacaya? Qofku markuu dhaqaaqo wax la sii socdo, maxaa? Because kama welwelaysid ama si toos baa u sheegaysaa dhaqanka noocan ma anfacayo, xuduud baa la samaysanaysa ama xuduudaadu ixtiraamaya ama uu sii soconaya, wax ka dhexeeya ma laha. Balse marka adiga nervous systemkaaga wax ka khaldan yihiin, aadan garanayn calaamadihii casaanka, aad ka baqayso in lagu cidleeyo, maybe kalsooni darro aad ku hayso iyo waxyaabo lamid ah, waxay u badan tahay inaad u dulqaadatid qofkii, ama iska daa inaad u dulqaadatid qofka noocaas, inaad soo jiidatid maanta aad ciirsatid bay u badan tahay. Why love donors macnaha waxaa u malaynaya inaad ka wadid dadka jacaylka bixiya attract the love takers and toxic people. Yes, because dadka jacaylka zaa'idka bixiya badanaa dadka qaatay soo jiitaan, because maybe qofkan waxaa dhici karta inuu jacaylka ku dareemo bixinta. So haddii adigu tahay qof jacaylka bixiya oo ku dareema jacayl bixinta, jacayl ku dareema, dee hadduu qof kuu yimaado isagana bixinaya, badanaa ma ku anfacayso. So inta badanna love donors waa dadka waa la yidhaahdaa magacaas lagu magacaaba oo qof inaan jacayl bixiyaan jeclahay.
Balse inta badan waxaan dhihi karaa waxa weeye waa qof aaminsan ama mentalityga caqliyadda the fix haysta, isku daya maanta inuu wax toosiyo. Su-aasha waxa weeye, why baa adigu usoo jeedanaysaa dadka wax ka khaldan yihiin? Su-aashaas muhiima. Why? Because why dadka caafimaadka qaba kuu diidaya? Because qofka caafimaadka qaba inta badan wax badan kaagama baahna, waa qof tiisa taagan, tiisa halkiisaasu taagan yahay. Just ina xiriir la yeelato rabo, labadiina is ag istaagtaan. Balse waxaa rabtaa qof qaadid oo xambaartid baa rabtaa, qofku ag taagan ma rabtid maanta dhan. So cidda keliya kugu tiirsanaan karta waxa weye cidda toxica, sunta oo ka faa'iidaysanayso jacaylkaaga, ama cidda inay wax qaataan keliya yaqaana. So love donor ma tihid, qof jacayl bixiya ma tihid, qof jecel inuu wax toosiyaa tahay inta badan. Midaas weeye. Jacaylka caafimaadka qaba dhowr calaamadood uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ixtiraam. Qofku inuu ixtiraamayo fikirkaaga, caqligaaga, waqtigaaga, okay, afkaartaada inuu ixtiraamayo, familkaaga ixtiraamayo, xuduudahaada ixtiraamayo. Ixtiraamka number one weeye. Labo, iswaafaqid. Iswaafaqid waxa qofka inuu hadaladiisa iyo ficiladiisa iswaafaqaan, iswaafaqid. Number saddex oo ugu muhiimsan dhihi lahaa, iyada number one ka dhiga, waxa weeye communication. Qofka inuu kuu sheegi karo waxa uu dareemayo, waxa uu kaa filanayo kuu sheegi karo, haddaad khalad ka gashay ama khalad ama dhibaato ka gashayna kuu sheegi karo waxa aad samaysay iyo siday u saamaysay, iyo uu ku bari karo sida saxda oo isaga loola dhaqmo. So qofka caafimaadka qaba laba sifuu leeyahay: inuu wax baran karo iyo inuu wax ku bari karo. Inuu wax baran karo iyo inuu wax ku bari karo. Inuu baran karo sida adiga lagula dhaqmo, because anigu kuma aqaani, shalaan is baranay, ma garanaya qaabka adigu aragti inaan kuula dhaqmo. Waan garanayaa sida wanaagsan oo sida dadka caadiga loola dhaqmo, balse inaa adigu i bartid maxaa ku dhiba inaa i bari kartid? Okay, anna aan baran karo kow, aniguna inaan wax ku bari karo, aan ku bari karo anigu waxaan rabo, waxaan jeclahay, waxaan necbahay. Markaa ficil samaysay sidii aniga ii saameynayso inaan ku bari karo. So dad qaarkood wax way baran karaan, laakiin wax ma bari karaan. Waxay leeyihin maskaxdeeda akhriyo, muu garto inay waxaan i dhibayso. No, taas calaamad casaana weeye. So qofka caafimaadka qaba waxyaabaha ku garanaysa waxa weye inuu wax ku bari karo, waxna baran karo. Communicationka oo dhan intaasa kugu soo koobi karaa. So communicationka, ixtiraamka oo qofka ixtiraamayo adiga, qiimahaaga, dareenkaaga, xuduudahaaga, caqligaaga, faamilkaaga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ixtiraami karo. Okay, so waa badan yihiin. Okay, inta ka jawaabayay waxaa laysoo qoray 400 comments, 400 comments. Xiriirka caafimaadka qaba maxaa weeye? Qof hadduu aamini waayo qofka waa ku jeclaa, taasoo ka taada la malaynaya. Okay, goormaa soo galay? Waxaan jeclahay habeenka Sabtidu soo galayso inaan soo galo, insha Allah. Habeenkaas jeclahay, kaas rajaynaya. Dadka deganaanta kusoo koray, taas waa ka hadalnay. Why? Okay, waa ka hadalnay. Ustaad, soo sheeg dhowr calaamadood. Okay, dadka deganaanta ku waraa su-aalaha igu soo celcelinaysaan, qof kasta su-aashiisa hal arko iyo soo fahmi kara, iska wato. Jacayl maba igu dhaco, ka waran? Ah, jacayl ma igu dhaco, wallahi garamayo sababtuu jacayl kugu dhici laayahay. Maxaa jacayl u taqaanaa? Maxaa jacayl u taqaanaa? Sawirka jacaylka haysata waa maxay? Maybe waxaan rajeynayaa amasaan qiyaasay waxa badanaa dadka igu dhahaa jacayl iguma dhaco, jacaylka sawir khaldan ka haystaan waxa uu yahay. Jacaylka mana gubasho dareentidba, mana qof zaa'id ugu xiisto maanta dhan raadinaysidba, qof la'aantii inaadan noolaan karin miya, inaad qof ku tiirsanaatid miya jacaylku? So fikrado fara badan oo jacaylkan ka aaminsanahay waa jira oo khalada, oo qofku wuxuu ku leeyahay marka kaliya aan jacayl dareemaya marka waxyaabaha aan dareemo. Okay, hoos baa tagaya. Okay, ka waran qof kasta oo aan xiriir la sameeyo aniga jeclaanaya, maxaa xala? Qof kasta oo aad jacayl la sameysa adaa jeclaanaya. Qof ka waran qof kasta oo aan xiriir la sameeyo anigaa jeclaanaya, maxaa xala? Hadaa jeclaanta maxaa dhiba ku jira? Su-aashii ugu dambeysay, sorry, su-aashii ugu dambeysay oo aan ka jawaabaya waxay ahayd, I think su-aasha ugu dambeysay hal mar idinkugu celinaya, oo haddii ay tahay iyada waan ka hadlaynaa. So su-aasha ugu dambeysay aan ka hadlayay waxa u malaynayaa su-aasha la xiriirtay waxaan dareemaa jacayl xad dhaaf ah, dadka waxaan u qaadaa jacayl xad dhaaf ah. Ma sax ba su-aashaas? Ma ahayn su-aasha dadka waxaan u qaadaa jacayl xad dhaaf ah? Sax soma? Yes.
So midda waxa keeni kara waxa weeye dadka inaad jacayl xad dhaafa oo u dareentid. Ah, yes, thank you, thank you, thank you, thank you. So saas waxay ahayd, dadka markaan baranayo mathalan jacayl xad dhaafa ayaan dareemaa. So xalkuna waxa weeye, waa ii sheegay, waxa weeye information, macluumaad, macluumaad soo hel, just macluumaad soo hel. Crush waxaa la yidhahdaa crushka inaad dadka ku qabtid ama qofka zaaid ugu hal mar aad zaaid u jeclaatay, micnaheedu waxa weeye, ya, micnaheedu waxa weeye information badan baadan haysan, information badan baadan haysan. So qofka haddii aad si fiican u baratid, xaqiiqda waxa dhacaya waxa weeye hal shay oo muhiima, hal shay muhiima dhacaya waxa weeye, awal qofka ma aadan jeclayn ee waxaad jecleed sawirkaad adigu ka haysatid qofka. Qofka ma jeclid ee sawirka quruxda badan oo khiyaaliga oo la naashnaashay oo qofka aad ka haysatid baad jeceshahay. Daqiiqada aad bilowda inaad qofka baratid, daqiiqada aad bilowda qofka inaad si dhaba u baratid, sawirkaana burburaya. Marka hadda qof normal oo caadiya, aniga iyo adiga, jacayl xad dhaafa looma qaado badana unless aad si fiican u baratid qofkaa dareentid waa qof wanaagsan. Markaas haddaad jeclaatid, aad baratay, si fiican u baratid inuu qof wanaagsan yahay, dee nasiib baaba leeda, qof wanaagsan baa jeceshahay, isna kuu wanaagsan, dee markaas okay wey, qof wanaagsan waa jeclaan kartaa. Laakiin inta badan markaad qofka kow isku cusubtay, haddaad zaid u jeclaatid, just lack of information weye. Waqti sii baro, waqti sii baro, adiga arki doona sawirkan khiyaaliga aa haysatid ma aha saa mooday, ma aha xaqiiqdaasa soo baxaya. Inta badanna xiisaha wuu kaa dhamaanayaa. Okay, so su-aasha nalka why love donors waa kaaga jawaabay walaal, kaaga jawaabay keligeed baa okay. Laba su-aalood oo kale i weydiiya, waa ka baxaynaa markaas. Okay, waqti dheer baa ku jirna, almost I think 2 hours waa ku jirnaa. Xiriirka muddo dheer socda dhibtiisa ka waran? I don't know, xiriir muddo dheer socda. Okay, qof ay weydiiyey xiriirka muddo dheer socda. Yeah, so tan haddaan rabo inaan ka jawaabo midaan, idinka su-aal baa idin weydiinaya. Hal mar commentiya istaajiya, su-aal baa idin weydiinaya: xiriirka muddo dheer soconaya maxaa xal u ah? Okay, xiriirka muddo dheer soconaya maxaa xal u ah baa la is weydiiyey. So su-aal middaa ka baxsan baa idin weydiinaya oo aan rabo inaad doorataan. Okay, aan dhahno, si fiican dhegeysta, aan dhahno qofka marka waxaa ogaanaya maskaxdiinu qaabkay u fakarayso. Laba go'aan baa idin kala siinaya. Labada go'aan mid kastaba mid ku doorto, wax micno fara badan bay ka turjumaysaa qofka uu yahay. Okay, si fiican u dhegeysta. Safar baa ahayd. Okay, wada dheer baa raacisay, aad iyo aad baa u daashay, qorax kuleyl weeye, aad iyo aad baa u daalantahay, alaab culusna waa wadataa, haraad zaida wuu ku hayaa, magaalaad u socotaa, magaalka si fiican uma garanaysid. Waxaa lagu dhahay wadadan raac, laamigan raac, magaalka waa tagaysaa. Adigoo sii socda oo daalan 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 baa waxaa kaa soo horbaxay laba wado, midna midig bay aaday, midna bidix bay aaday. Waa istaagtay, waxaas fiirisay, ma garanaysid midda saxda ay tahay. Labada teebaa qaadi lahayd? Labada teebaa qaadi lahayd? Midigta. Waxaan dhahay safar baa ahayd, waddaa kaa hortimaaday adoo daalan, alaab culus wata, duhur weeye, laba wado waa kaa soo horbaxay, midna midig bay aadaysaa, midna bidix bay aadaysaa, teebaa qaadaysaa? Adigoo daalan oo safara oo waddo maraya oo zaaid u daalan, magaala aad u socotaa, laba wadaa kaa soo horbaxday, midna midix weeye, midna midig weeye, midna midig weeye, midna bidix weeye, teebaa adigu qaadanaysaa? Teebaa raacaysaa? Qof wuxuu yidhaha midna dhexdaas ka fadhiisanaya, qof wuxuu ku leeyahay midig, midna wuxuu leeyahay bidix. Yes, yeah, mid unba iska dooranaysaa. Yes, waa fahmi karaa midig. Dadka intooda badan midig bay doorteen because midigta aan aaminsanahay inay fiican tahay, soo ma? Qofa iisoo qoro waa nasanaya, waa runteed. Okay. Jawaabta saxda waxa weeye, istaajiya, jawaabta saxda waxa weeye meesha aad u socotay ku xiran tahay. Meesha aad u socotid bay ku xiran tahay. Meesha aad u socotid bay ku xiran tahay. So su-aasha hadda meesha noo taala waxa weeye xiriir dheer, xiriir muddo dheer soconaya maxaa xal u ah? Waxay ku xiran tahay waxa weeye awal xaggee baad u socotay xiriirka u gashay. Xiriirka hadaf ma lahayn miyaa? Muddo laysu qabtay ma lahayn miyaa? Xiriirku xaggee buu u socdaa awal marka hore? Qof wuxuu ku leeyahay 5 sana qof isla soconay, ma jaamacad baa dhiganaysaa? Maxay isu sheegaysaan 5 sano?
So marka haddaad adigu iska geshid meesha, dee waddadii aad raacdidba way saxsan tahay. So haddii oraha baa jirtay, I think oraha qurux badan bay ahayd. Waxaa nin oo aad u xikmo badan, si saxda uma xasuusto, balse I'll improvise. So nin xikmad badan, nin baa u yimaada isagoo waddo taagan. Soo kure, "Wareere niyahow, labadan waddo ni meel baa u socdaa, labadan waddo tee saxsan?" Soo yiri, "Meesha u socota xagee weeye?" Soo yiri, "Garamayo wallahi meesha u socdo." Soo wuxuu yidhahdaa, "Labada taa qaadid bay ku geynaysaa. Haddaad garanay meesha u socotid, labada taa qaadid bay ku geynaysaa." So dad baa xiriirka gelaya iyagoo aan garanayn sababtay u gelayaan. Dee intuu socdaba okay weeye. Hadduu 5 sano socdo okay, hadduu 6 sano socdo okay, hadduu 10 sano socdo okay. So marka ugu horeysa waa inaad adigu garanaysa xiriirkan sababta aad u gelaysid. Waa inay muddo at least ay leedahay. Haddii muddada laga bixi waayana, waa at least inaad jari kartid qofka, ka socon kartid. Laakiin qofku wuxuu kugu leeyahay, waxaa jirta wax loo yaqaano fallacies. So waxaa jirta mid loo yaqaano sunk cost fallacy. Sunk cost fallacygu waxa weeye, qofaa wuxuu ku leeyahay, maalin baa nin dhalinyara baa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhaha, "Niyo, gabar baa isla soconay, waxaan isla soconay," yidhahday, 4 sano meelahaas. Hadda ogaaday in nin kale igu dul wado, hadda ogaaday in nin kale igu dul wado, xataa si toos ay igu sheegtay. Saa ku dhahay, "Maxaa hadda sameeya?" Yidhi, "Xiriirkayga maxaan ku sameeya?" Saa ku dhahay, "Ma xiriir baa leedahay? Xiriirku aaway?" Suurada xiriirka aan qoftan kula jiro. Saa ku dhahay, "Ma xiriir? Xiriirkee?" Suurada hadee soo kuma sheegin in nin kale hadda kugu dul wado? Suuri, "Yes, way igu dul wadaa, laakiin maxaan samayn karaa?" Wayba adigu qof waa ujeedi toos inuu ku khiyaanayo ula sii socotaa. Jawaabtu siiyey waxay ahayd inii waqti badan baa iga soo galay. That's sunk cost fallacy wey, inuu qofku sheyga kusii jiro maadaama energy waqti hore badan uu kasoo galay. So mar badan waxaa dhici karta adigoo 3 sano, 4 sano xiriir ku jira inay zaid kugu aata inaa xiriirka ka baxday, because waxaa leedahay waqti badan baa iga soo galay, hadda kama niyad jabi karo. Laakiin waa ogtahay inuusan meel u socon, inuusan meel u socon waa ogtahay. Yes. Haye, su-aal kale i weydiiya. Su-aashaas aad baa ugu dheeraaday. Qofa iisoo qoray, Jawharad baa waxa iisoo qortay, "Anigu xiisaley baa ahay, anigu xiisaley midhe ahay, maba wadi karo xiriir hal sano ka badan." Waay, xiriirkaagu hal sano u gaaraya, isagaa badan ba, hal sano badan tahay, dulqaad baa leedahay. Okay, hal sano. Sidee looga gudbaa dhibaatooyinka caruurnimada? That's, I think, traumooyinka waxyaabaha uga soo hadalnay weeye. Lifekan lifeka ka horeeyay haddaad YouTube ka daawatid waa kasoo hadlay, waa soo daawan kartaa. Lifekan lifeka horeeyay waxaa, I think, traumooyinka o dhan baa ka wada hadalnay. Exactly sida mid caruurnimada kama hadalnay, laakiin traumooyinka sida laga daaweeyo ayaan kasoo hadalnay. Okay, su-aal: aniga hadda 25 jir ay ahay, weligeena iskuma dayin xiriir, waaba ka baqaa. Yes, baqdinta badanaa way jirtaa. Dadka badan oo xiriir ka baqa way jiraan. Waxyaaba fara badan baana sababi kara. Su-aasha waxa weeye, hal mid baan kugula talin lahaa oo muhiima. Khasab maa inaa xiriir samaysid, number one. Khasab maa inaa xiriir samaysid. Dee haddii aad qof wanaagsan, dad waalid baa leedahay, dee qof wanaagsan waa lagu keeni karaa. Kadibna iska vetting baa samayn kartaa, fiirin kartaa hadduu qof wanaagsan yahay. Kabacdina dee guur toos waa geli kartaa. Xiriir khasab ma ahan, laakiin haddii aad rabto inaad xiriir samaysid, ogsoonow khasaaradiisa iyo dhibaatadiisa labadaba wataan. Okay, labadiisa waa wataan. So haddaa gelaysid, yes, gal. Laakiin su-aasha waxa weeye, haddaaba ka baqaysid ba ka waran meesha taala sooma? Haddaaba ka baqaysid, su-aasha waxa weeye, why uga baqaysaa? Su-aashaas inay raadina weeye. So mar fara badan waxaa dhici karta, kow, inaad maybe mentality ama caqliyad khaldan aad isagu ka haysatid xiriirka, aad aaminsan tahay in xiriirka uu yahay dhibaato ama buuq ama problem iyo wax lamid ah. Stable with equality will automatically adjust. Xiriirka inaa aaminsan tahay inuu yahay dhibaato iyo buuq iyo wax lamid ah. So hadda Aamin oo kale waxay aaminsan tahay life, single life is the best. Yeah. So fikradaas kale haddaa aaminsan tahay, yes, xiriirka dhibaato kugu yahay. Okay, so misla socono, dhibaato kugu yahay, markaasoo kale ma ku anfacayso. Yeah. Macquul ma tahay qof aad muddo 5 bilood istaqaaneen inuu jacayl dhaba hayo, guurna kaa damacsan? 5 bilood way badan tahay, caadi wey. 5 bilood, I think 5 bilood caadi wey. Qof dadka aan jeclayn kelinimada nafis ku dareema, maxaa keena dadkana ku daal, dadkana he ku daala agjoogooda? Dadka agtoodu maybe de tan xiriirka lama xiriirto malanaya. Shakhsiyan baad adigu qof waxaa tahay kelinimada ku haysta, just introvert baa tahay. Taas problem maaha, caadi weeye. Badanaa waxay ku xiran tahay energyga meesha ka helaysa. Haddaa energyga kelinimada ka helaysa, that's okay, energymada kelinimada ka hel. Aad iyo aad baa u daalay, almost 2 hours iyo waxbaan ku jiraa. I think waxaan ku jiraa 1 hour, 2 hour baa ku jiraa. Waa daalay.
Aad iyo aad baa u daalay. So waxaan idinku soo gabagabeynaya dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin 180-kiina lix daawanaysa. Xasuusnaada caawa mawduucan kalena mawduuc aad iyo aad muhiim u ahaa. Isagoo PDF waad heli kartaan, 199 waaye, profilkaygu saaran yahay. Haddii aad rabtaan isagoo videona, waxaan soo dhigaya insha Allah YouTube-ka soo dhigaya. Okay, isagoo YouTube-kan soo dhigaya insha Allah. So aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Su-aal dambe ma ka jawaabi doono. Marka khayr aad u far badan baa idin rajeynayaa. Oo ku faraxsana inaad kasoo qayb gasheen. Habeenba habeen ka dambeeya waa sii badanayna. Waxaa xasuustaa habeenada ugu horeysay 100 maana dhaafi jirin, 90, 70, 60, 50 maana daawan jiray. Habeenadan 200 way sii gaarayaan, markastana way sii badanayaan. Aniga xaqiiqda way farxad gelinaysaa in dad fara badan ay daawadaan, because dad fara badan baa ka faa'iidaya, because waqti baa iga gala diyaarinta waxyaabahan oo dhan. Sidoo kalena waqti fara badan baa iga gala inaan soo gudbiyo. Marka energy fara badan weeye. Leer baa 2 saacadood fadhinaysaa, so at least energygaas inay dadka ay ka faa'iidaan, xaqiiqda aad iyo aad bay anigu ugu farxayaa. Soo ma fahmaysaan? Marka share gareeya mar kastaba livekan. Sidoo kalena iyadoo video yaryar oo jarjarana TikTok waa isku soo badinayaa iyo liveka waxyaabahaas oo dhan. Liveka ku xigan insha Allah waxaan soo gelaya habeenka Jimcaha, Sabtida soo galayso baan rajeynaya. Waxaana ka hadli doonaa, saa idiin sheegay, avoidant attachment styleka, dadka xiriirada ka carara iyo waxyaabaha qaabka loola dhaqmi karo iyo sababaha keentay inay xiriirka ka cararaan. So midkaas insha Allah ka hadli doonaa. Okay. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Thank you, thank you, thank you, thank you.